43 dhalinyaro oo Garxajisa ayuu kabtan suray ciidamada kala duwan. Cirana koob shaaxa lagama hayo. 12 sano xildhibaan buu hayo, 20 Abakor loogaa buu qaatay. 12 sano xildhibaan ahaa. Xataa Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda laba baha Guuleeda kamuu qaadan oo shaqaalaha baarlamaanka kamuu dhigin. Qofku dhoofinaya iyo qofku wuxuu qabanaya, qofku jaamacad ka bixinaya Abakor loogu ahaa. Haddaba waa maqlaysaa, laakiin at least dee Abakor loogu ku filayay maantana, Abakor loogu ku filayay shalayna, Abakor loogu Cira ku filaa. Laakiin yaa wax ugu waxqabad badan? Dadka ugu waxqabadka kale Isaaqa kale ka keenay. Beritoolana waanu sheegaynaa cidda ugu waxqabadka badan leh. Shalay kursi baanu doonayno, magaca guud baanu maydhayna.
Landheeraatay inaadeer, ku soco, ku soco.
Laakiin waxqabad marka la yidhaahdo, waxqabad marka la yidhaahdo, wallaahi inaanu intuu Dabagala keenay aana sarkaal laga helaynin ina Ciro 5 sanuu fadhiyaya.
Landheeraatay, warkaas runtaad ka sheegtaa.
Kitaabna waan idinku sii dhaaranaya, shanta sanuu fadhiya inaan Garxajis darajo garabkiisa sudha aan qaranka Somaliland 30 sano laga helin intuu keenay. Hadduu 10 sano Ciro fadhiyo, wallaahi inaanu 10% ka gaadhin intuu Dabagalay noo sameeyey iyo intuu bilays qoray iyo intuu ciidan qoray. Kii u taga iyo kuwa abtuuyey iyo kuwa adeeruyey, hadduu nin waliba jufadiisa qore, Garxajis oo dhan u wada geli lahaa. Habara walma waxaad moodaysaa inay ku wada gashay habarwalnimo loogu yeedhay. Ka Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil buu ku guray. Ka Jibriil Abukar, Jibriil Abukar buu ku guray. Ka dekeda jooga dekeduu ku guray. Saasay ku wada shaqaala tegeen. 75% shaqaalaha dalka weligood buu ugu haystay. Markaad lama gaadhayo ragga kartida leh lama qiro. Markaad kursiga doonayso noo bannay baad leedahay, kursiga waanu koraynaa. Laakiin haddaad i weydiisaan yaa ugu waxqabad badan, xildhibaanadana waa la yaqaanaa, raggana waa la yaqaanaa, dad kuwa kala soocan yahay. Waxqabadkana lama dafiro, xaashaana libinkaa xistii xumihii waaya kala siyaasad baanu hayn lama yidhaahdo. Maanta Shukri Baandaro la yidhaah iyo Cadaani, Shukri Baandare iyo Cadaani iyo Dabagale iyo xildhibaan Qodax, deegaan Garxajis qof uga waxtar badani ma jiro.
Landheeraatay inaadeer, landheeraatay, wallaahi oo bilaahi oo tala ninka raggaa runtiisa sheega.
Ninka soo raacana waa ina Meecad, isagu dahab buu gurtaa, waduu dhisay, kaana aan diido. Bal soo hebel kale dhaha halka caawa intaa soo fadhiisataan, hebel kale i raaciya.
Caaqil waa ku salaamaya horta, waa jeesta siiraaye.
Makaa qaado.
Waa jeesta caaqile. Waa dhammaantood salaamaya waa riyaal.
Soo dhawow, su'aasha weydii, sii daa.
La bal ku socda horta.
Waayo anaa su'aal weydiinaya caaqilka.
Ah, sii daa inaad Nuuryarow.
Ugu horreyn ilma adeerayaal waan salaamayaa, sidoo kale Liibaan Cadaalina aad iyo aad baa u salaamayaa. Warniyow Liibaanow, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay maadaama oo dabcan aad tahay ninkii reer ka mideeyey oon dee dabcan la xaqiri karin, xisbigana uu yahay xisbi aynu adeero ku aynu dee gacanta si fiican ugu dhignay ilaa iyo 1991-kii iyo ilaa dee dabcan labada kun iyo dabcan 24-kii intalada dalka qabanay, oo xisbigana yahay dee xisbi waxa weeye xeeradeennii ah oo inagu aynu abqaalano samaysanay. Sidee de waxa weeye 8 bilood looga hor iman karaa horta? Sidee dabcan 8 bilood aad uga hor timi? Su-aasha waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay
20 sano Faysal Cali Xuseen koowaadaan kuu dhameeyo. 20 sano Faysal Cali Xuseen oo dhisnaa baynu ka hornimi. Maxaynu ka hornimi? Dhinacna u dhaqaaq waayey, Garxasna faa'iiduu keeni waayey. 20 sano. Kani 8 bilood buu halkan fadhiyaa. 12 sanona baarlamaan buu soo ahaa. 20 sano xisbigii yaallaynu nidhi maanta uma qalantid. Ciro waxaynu leenahay dib kuu dooran mayno mar labaad, darajo labaad. Oodweyne kaama hayno, Tabca kaama hayno, waddada kale kaama hayno. Ardaayadaydii Ceerigaabe dagaalada ku jiray Garweyn jufajufaad ka dhigtay. Qaarkood waxaad ka dhex aragtay, waxaad tiri waa Maryaalool. Qaarkood waxaad tiri Gaboosay ahaayeen. Muxuu ahayey, waad abakor loogeysay. Reerkii waad ka sii jeegatay, deegaankii waad ka sii jeegatay, arladii waad ka sii jeedsatay. Haddaad fahantay. Marka xaq baynu u leenahay. Shalay qof iguma diidin inaan idhi Faysal Cali Waraabow naga fadhiiso. Maantana Ciro haddaan idhahdo shantaada dhammayso, lagu dib lagu dooran maayo, waa caadi. Siyaasadda rag kaloo Garxajisaa jiro oo waddada loo furayo, ummadda kalena waxbaynu la qaybsanaynaa, ilaa iyaguba wayna doorteene. Laakiin Ciro rasuul maaha, Faysalla rasuul maaha. Nin kastoo Garxajisa kursiga waa la geynaya, dheg baa la leeyahay. Laakiin aniga miyaanan ahayn, anigoo Liibaana ninkii xisbigii u cid cunay, aniga miyaanan ahayn? Kursiga Cirana waa 5 sano, dib u doorashadiisa waa la cunaya, waxba lagama hayo, waa intaasun dee. Haddaad shalay igu taageertay, tanna igu taageer.
waaye
Ninaan ina hor taagan waxba inooma qabanayo. Hortooga ma doonayno. Faysal baan haysan lahaa haddaan horjooga doonayo. Horjooga ina hor fadhiyan waxba qaban. Kana inuu yidhahdo kursigaan soo iska taagnaanaya, ummadda Isaaqna waan idinku diraya oo horjooga mayaan le eeg. Marka horjooga looma baahno, liidar baa la doonaya qaranka iyo innagaba.
Liibaan, waan sii seexan. Su'aal baan ku weydiinayaa inaad Cabdiraxmaan Ciro sababtuu hal qoys u siiyey masabkii ugu muhiimsanaa dowladda oo meelihii kale u qadiyey maxay tahay baad isleedahay?
Ku soco.
Mansabba lama siin, ma Habar Walbaad ujeedaa?
Habar Awal, haa.
Iraaba ku wadaa mansabku siiyey maxay tahay haddii adiga lagu dhiibo wasaaradda maaliyadda?
Wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, taliyaha booliska.
Waar horta i dhegeyso in yar dhegeyso.
Waxaa israacay baa sheegaya anugu.
Haddii maaliyadda laguu dhiibo, Sacad Muuse xoole kuma dhiibayo ninkan, xooluu daydeeya. Haddaad fahantay, reerkan haddii bilayska iyo milatariga laguu dhiibo, waxaa lagu rabaa bilayska iyo milatariga inay Sacad Muuse dhakada ka qaraacaan oo ay Muuse iyo tiimkiisan qaraacaan oo Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala tagaan. Sacad Muusena qaar la soo kiciyo la yidhaha wasiirada iyadaa diidantii. Jeegaan baa lagu baabiinaya in Ramaax halkan loo dhiibo oo Habar Jeclu dhakada ka qaraacaya. Kan yare maaliyadda waxaa la leeyahay Muusa idin necbaayo, Xuseen Abubakar Nuux Ismaaciil waxba uma dhiibi jirin, orodoo maaliyaddii soo uruuri, isagoo daflu maaliyadda ururinaya dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd iyo daarahan dhaadheer ee Sacad Muuse iyo xoolii baa lasoo guraya. Ninkan Ciise Muuse huluul walba lacagtii siduu soo sido shandada madaxtooyada ku keenaya, hadhowna beelahoodii baa loo adeegsanaya sidaan maanta oo kale oo dib looga boqoojinayo. Xisbigana waa lagala wareegaya. Dadkan xilalka loo dhiibay baa codadkii loo kala diraya iyagoo bilaa xisbi ah inay dib wax uga soo gurtaan. Haddaad fahamtay, reer xil loo dhiibo darajo lama gaadhsiin. Dadka waxqabad baa wax loogu dhiibaa, in reernimadooda faraha laga qaado waxna loo qabto. Eeg, Cira inuu wasiiradan wasiir faa'iido inooma aha. Maxaan Ood Weyne u leeyahay? Ma wasiir baan ka hadlayaa? Inankan airportku ha noo fadhiyo, Cabdalla Sandheer ha iska fadhiyo, Habar War sida ha isu wada layso siduu Cira doonayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waxqabad. Haddaad fahantay, laakiin in xisbiyada la baabiyana waa qalad, qodobkaa fahan. Laakiin halkan isagu masiibuu ka wataa, ma aha naxariis, ma aha naxariis, masiibuu ka wataa. Tabtiina way u shaqaysa, waa taa socotaa. Ciise Muuse uu Sacad Muuse ma waxaad diidantihiin wasiiradayada? Maaliyaddii wataa isku fadhiisatee 18% sare u socotaa. Sacad Muuse baa laga soo guraya. Ma maaliyadaynu dhiibnaa inagu? Hoodweynaha maaliyad laga gurayo, Salaxley iyo Ceergaabo iyo Burco. Maaliyaddu halkay taallaa? Maaliyaddu waa halkan galbeedkay taallaa, halkanaa laga guraya. Markaa la isu diro, isu dir baa la yidhahdaa, isku dhangadee baa la yidhahdaa, isu dir. Bilayskii amuuraha gudaha Ciise Muuse loo dhiibay, reerka qaylinaya buuqayna Sacad Muuse ahaye, ha la isnaco. Marka hadday isu tagaan ay awoodaystaan waa halis. Marka isku dir baa la yidhahdaa, madaxa isu gee. Cabdalla Sandheere sheekh lix buu ku xidhxidhay, kelmad kale may odhan, Habar Walbay ka yidhaahdeen. Lix baa Madheere ku jira. Sheekh yidhi shir baan ku qabanayna awal yidhi, kii kale awal maanta yidhi reer baa ku qabsanayna waa la xidhay. Yaa soo xidhay? Wasiirkan kale. Marka ma darajaa la gaadhsiiyey mise waa la isku dhangadeeyey? Waa dhangadayn baa la yidhahdaa. Marka kursigiisii dalciisa dambuu kaga shaqaysanayaaye, taasi wax macno weyna kusii jiraa ma jiro ee waxqabad ka hadla.
Waaye halkaa in Liban su-aal baan kaa weydiinayaa, khaladna hay ahaatay inaan raggaa waaweyn aan dhex galay. Liban, bal ka warrama hadduu ninkaasi dabcan saddex meelood inoo bilaabo, dekeda Maydh iyo dabcan wadadan waxa weeye dabcan Sallaxley ina Guuxa ilaa iyo dee dabcan Hargeysa iyo wadada dabcan Oodweyne oo ay xilkiisu ka dhammaado isaga oo wada, oo inaadeer ninkaasi uu ina soo hor istaago isagoo hawshaa wada, ka warrama inaadeer taladiisa ninka madaxweyne Ciro.
4 bilood markuu joogay buu Muuse dhameeyey, aan kuri wadada galbeedka ilaa Wajaale tagtaa. Siiraanyana wuxuu dhameeyey 4 bilood markuu joogay buu bilaabay uu lacagtii Somaliland, tii qaranka iyo tii uu naga ururiyeyba wadda Siiraanya ku dhiso, Habar Jeclo bariya tu galbeed israaciyey. Maxaa u diidayey? 8 bilood buu fadhiyey inuu mid ka mid a bilaabo. Bal muu Oodweyne bilaabo, tan Salaxlaa dhisana muu bilaabo, muu Tabca bilaabo, muu airportka Ceerigaabo bilaabo. Wax uu xaataa markuu tegey caadi uga hadlay ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan attention uma hayo. Laakiin haddana been labaad buu iibinayaa. Markay 4 sano joogto ayuu intuu cagaf inoogu rogo 1 kilomitir dhisa odhanaya sanadka dambe igu doorta, sanadka dambe Ilaahay u sinin. Xaashi baa noo dhisi karaa, Kulmiye nin ka soo baxaa noo dhisi karo, Gadabuursiya iyo sidaa la doonayo ummaddaan wax la qaybsan karnaa. Hidda rawja adiga iyo afartaada Abakar looga kula shaqaynaya, sabab aan usii dul fadhinaa maba jirto. Markaa dee maanta yaa u diidan sidii Siiraanye iyo bahalkii kale maanta inuu bilaabo dhiso laan dheere dhe? Hadduu maanta bilaabo, hadduu bilaabi waayena dee ma rabno doorasho dambe iyo inuu meesha noo hurdiyo. Su-aal kale.
Su-aasha weydiinaya. Sii dacwal kurshow.
Waar waxaan salaamayaa madasha iyo hogaamiyaha iyo waxa weeye daadiyaha, waxa weeye aragtida saafiga ee fayow ee waaqaca ku salaysan. Waniyow anugu dee wax su-aalaha ma qabo oo hogaamiyahan waa hogaamiyahaygii, waana tan ku wada shaqaynaynay. Waniyow su-aalaha aan wax ku oolka ahayn ee lama weydiiyo. Maxaad wax xukuumaddii uga hortimi iyo caynkan iyo niyow xukuumadda Cirro ninkan uu dhisay, niyow waanu saaray isaga awgii baan ugu fadhiya Liibaan juhdigiisii waanu ku guulaystay. Ma aha Ciro xukuumaddiisu 360kii sanana ee reer Binu waxa weeye Haashim iyo Quraysh ay ku dhoobdhoobi jirtay Kabcada ma aha. Waxa weeye ninkan wuxuu u taagan yahay Ee uu dagaalamaya waa deegaanadiisa iyo ummadda waxa weeye qaranka wada degan inay si siman ay wax u wada yeelato. Deegaanadan deegaanada ka hadhay ee 34 yearska ee waxa weeye ama candho dhexe ha ahaato ama ha ahaato daale iyo Ceerigaabo iyo waxa weeye yube iyo magaranaysaayey jiidani, ama ha ahaato magaranaysaayey ina guuxaa iyo magaranaysaayey toon iyo Salaxley, cidduu u taagan yahay wuxuu ka hadlayaa 29,000 oo jeer buu idinku soo celceliyey, 17 sanana uu idinku celcelinayey. Ninkanu midhkuu u taagan yahay waa midhkaa weeye. Kaasaan ku daba joognaa, ku soconnaa. Deegaanadayadu way ka hadheen deegaanada wixii Ciro uu waxa weeyey ummaddan iyo waxa weeye dadkan uu ka dhashay ee uu beenta u sheegay, uu kula heshiiyey ee qodobadii ka soo baxay buurta Gacan Libaax wuu beeniyey. Wax allaala wuxuu wax ka qabtay ma jirto. Kaadhar kale iyo wax meelo kalea la xoqonayaa. Cira mar hadduu dhiigga Garxajis iyo xiniyaha Garxajis iyo hablaha Garxajis naasahooda uu ku fuulay kursiga, macnaheedu maaha inaan iska sii daba taagnaano. Liibaan baa nagu hogaaminaya aragti fayow oo saxan oo caafimaad qabta weeye. Marka ilmaada rayaal ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye su-aalaha aan wax ku oolka ahayn ee iska maalayacniga maxaad uga tagtay, buur xaggaa laga helaya la kiraystay, Cirro buur ma loo fuulayayo, waxa weeye qodob qodob buu idinkaga jawaabay. Dowladdanna waa dowladdii uu dhisay, isagaana saaray. Wuxuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan beri Habar Yoonis ugu yimi meesha la yidhaha Oodweyne ayuu yidhi kurida xisbigii Asad cod moogti kurida. Markaasaa leeyahay Saleebaan sodigii berigii baan 94-kii wuxuu yidhi ulaha dheega iyo kuwa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaa say dhibay. Marka waa midhkaa weeye. Marka ilma adeerayaal, waxaan doonaa waa waxaa weeye.
Waa mahadsantahay, waa
Aad baa idiin salaamaya.
Horta aan In yar aan halkaa wadada idinka dhaco. Wadada Oodweyne lacagteedu way taallaa, kambeynkii Muuse ka soo galay, World Banka haya. Labada wadoba dhaqaalahoodu way yaalaa. Cira wuxuu u hakinayaa laba qodob. Qodob waxa weeye inuu doorashada dambe Garxajis codadka kaga xoqdo, uu yidhaahdo imikaan hadda bilaabaya oo aan dhammaynaya, aan dhammaystiray, qabyada ii daaya, nin kale idinma dhammaystirayo. Laakiin taasaa taallaa, qaabkii loo kala farsamayn lahaana iyadana waa la raadinaya. Marka Cira uguma talagelin waddooyinkan inuu dhiso. Halkan meelahan wuxuu ka hadlayay lacag baan iyo qaaraan baan soo ururin doona iyo waxbaan dhuraya, waxbuu iska dhuraya. Lacagta waa maqasheen, horaa looga hadlay, way duubantay, bangi World Bankay taallaa, xukuumaddii baa horaa sheegtay, waa wax macruufa, weydiya Xamar iyo adduunyada iyo meel kasta cidda joogta. Marka lacagaha Oodweyne iyo Tisalaxlibe labadaasiba way taallaa. Mashaariicda kale u baahan in maalgelin loo raadiyo. Qodobkaa ma isla fahanteen?
Oo new Libanus ku ilaha igaadi Libanus ku ilaha deyn mooyaane wax lacaga kamay tegin, deyn bay nagu wareejiyeen. Lacaga taalena ma jirto, lacag nagu wareejiyeen ma jirto, waxaan deynahay noogu wareejiyeen soo ku ilaha maca kuraastii cusbeed way qaatay, wax kale iska daayo soo ku ilaha.
Maya, xagga eeg, xagga wareejiska xukuumad waliba dalka iska yara maran way timaadaa, deetna miisaaniyaddaa timaado way isku fadhiisataa. 18% sare u kacday imika. Miisaaniyad lagama dhisayn wadada Oodweyne. Wadada Oodweyne waxaa laga dhisayey bangiyada Africa iyo bangiga World Banka, mashaariicaha la mariyo ayay ka mid tahay. Wadada World Bank wuxuu dhisayay wadada Jabuuti, tan kale ee wadada Cadqaada iyo ta Oodweyne, intaasaa la raaciyey. Qolodinkeena Xamar joogaana way og yihiin waaqaca iyo realitiga. Markaa soo deynteedii iyo lacagteediiba waxay taallaa World Banka iyo farsamadeeda. Marka waxay u baahan tahay qorshihii iyo shirkaddii dhisaysay iyo dowladdu inay dhiirigeliso. Taana waxaanay u dhiirigelinaynin, dee adigaa arkaya odaygu inuu isha saa loogu eego uu khayrayo. Doorashadiisii labaadna waxay ugu jirtaa inuu 400,000 oo cod Garxajis kaga helo wadada Salaxliya ta Oodweyne. Marka waa cadka uu hayo u laalaadinayo, caaya caaya caaya, marka dambe inuu idhahdo wadadaasaan idiin bilaabaya ee codkii labaadna isii aan dhammaystire, cid kale ma dhammaystirayso. Marka wax khasnada ku jira, wax khasnada World Bank ku jira weeyaane, xaggooda fasax looga baahan yahay. Ninka hortaagani marka waa in Ciro labada wadaba maca Xamar qoladeena joogto weydiiya. Sababo siyaasadeed baan u hortaagay, taana wuu ka duway. Dowladdii hore waxay tiri World Bank way diyaarisay, processkii waraaqaheedii baanu ku jirnaa. Isaguna wuxuu yidhi qaadhaan iyo waxbaan u ururin doonaa. Bal hadda eeg, waa laba mowqif, inuu arrintaa World Bank ka sii jeediyo weeyaan iyo de inuu meel kale geynayo anugu garan maayo, isleeyahay mawduucaba dee waraaqaha bedel. Laakiin arrinta ugu weyni waa inuu mar labaad dib loogu doorto. Waan ka baxay.
Way, waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Wax yar aniga isiiya.
Soo dhow, su-aalo wey, waa su-aalo caadi wey.
May Liibaan ba horta, Liibaan baa si qaasa u salaamayaa. Liibaan, I hope inuu i garto. Waa Liibaan, waa Caasho, waa Toronto, Canada. Waan ku salaamay.
Caasho, aad iyo aad baan ku salaamaya Toronto.
Waa mujaahidiinta ugu waaweyneyd ee magaalada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamay, waan kugu faraxsanay codkaaga inaan maqlo. Ilaa maalinta Hargeysa tagtay ilaa hadda waan kula socday. Anigu wax kale ku dhihi maayo, guuleysa baan ku leeyahay, hore soco baan ku leeyahay. Waxaan kaliyoon kaala ballamayaa haddii xukunka Ilaahay kuu sahlo 5 sano kadib gobolada bariga inaad ka shaqaysid nabadgelyadooda iyo biiskooda ka shaqaysid. Wax kastay aaminsan yihiin you have to respect inaad samaysid, dadka aad ixtiraamtid. Kursigana waan kugu ducaynayaa insha Allah haddii aan nool lahay Ilaahay kuu garto. Marka waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan Caasha ku salaamaya, malaa'igta ku salaamay.
Waaye, war su'aalo yaa haya? Su'aalo saki cilimo, su'aal ma haysaa? Su'aalo ma haysaa?
Barnaamijka waa dhegeysanaya, anigu barnaamijka waa dhegeysanaya, Liibaan islaamaya.
Waaye, waar soo dhawaada ciddii su'aalo haysay. Haliyayo soo dhawow.
Mahadsan tahay. One minute, waan doonaya inaan weydiiyo, waan soo qabsanay qof iga horreysay.
Waaye, waayaaragu soo dhawow.
Bal dooda maan la socon, hadda soo qabsaday, bal ku soco, caaq waa ku dhegeysanaya, dhegeysanaya abaar.
Haa, waaye, waa soo dhawow walaal.
Waa dhowa.
Qodobka horta aan waxaan filayaa inay su-aalihii ku wada qanceen oo ay wada dhammaatay, laakiin dhowr qodob baan kula dardaarmayaa beel walba, dhammaan beelahana caaqilka u ahay. Garxajis mid baan idinkula dardaarmaya. Dardaaranka weyn horta waxa weeye inaydan qodobka garxajisnimada kasoo tanaasulin. Ardaayada isu rixriixaysaan iyo Muuse Cabdallah waxaan sameeyey kana guniyo kana goba inaga daaya. War waxaasi waa qalad, reerka in la kala saaro waa qalad, saa u hadla. Xilalka in la kala qaataa waa qalad, waynu wada soconna, kala socon mayno. Ninkii sameeyey baana eedda iskale, waa ina Ciro reerka lagu qabsan maayo taa. Inanka yari haddii anigu aan ku hogaamiyo oo aan ku hogaamin lahaa ciidagalanimo, dee cuduun baan ciidagale bartii ugu hayn lahaa. Haddaan reer gabdoonnimo dadka ku hogaamiyana reer gabdoonun baan noqon lahaa. Marka horta cidda ku hogaamisay baa mas-uuliyadda iskale, waa ina Ciro, iyadaa qaadanaysa eedda iyo fadeexadaba. Laakiin Muse Cabdalla waxba eedda qaadan maayo, reer weliba isaga baahaya wuxuu dhuuqayo wuxuu hoos cararo. Ninka maanta yidhi cidda quraatay ilaalinaysa aniga waa Bakor Looge, dee waxa weeye xataa Faarax Maxamed ciidankayga kuma jirayaan, isagaa ceebtaa qaadanaya. Taa isagaynu u deynaynaa. Saajin baan maalin idhi, war maad waa maxay waxaan waa Bakor Looga meesha lagu gurayaa, dee ciyaalkan kala qaad. Sir wallahi mid bahdeelaa ma qaadi karo, xabad bahdeelaa kuma dari kara buu yidhi, oo Kayse iyo xaalkan ii jooga Cabdi Gaabuush. Marka horta dee mas-uuliyadda waxaa qaadaya fadeexadda le ee localismka le ee Garxaji sida gaara carruurta loo kala soocayo, Cirha iska yeelanayo, cid kala yeelan mayso. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa Garxajis iyo siyaasaddu labay kala yihiin, inaa garxajisnimadiina ilaashataan, inaa garxajisnimadiina kala ilaashataan. Wuxuu Cira kharibo ama aniga iga kharibo, reer ma rogin, Muse Cabdallah intay tashadeen ma rogin, Habar Yoonis reer la yidhaha ma rogin, Ciidagale wax ma rogin, ashkhaasna dee cid gaara ma matasho. Ee waxa weeye garxajisnimadu waa wada dhalasho. Cira wuu iska tegayaa. Faysalba shalay baynu kula soconnay, ku reebnay, kana wuu reemaya, wuu iska hadhaya, wuu iska tegayaa. Waaqac iyo siyaasadda ayaa reebaysa, garxajisnimadu waa wax hadhaysaa. Marka horta taa iyada iska haysta. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaynu Ciro bilaa shuruud sacab ugu qaraacno sidii Faysal Cali Waraabuun baa la iska daba soconaya. 17% qayb Garxajis ka mid ah ayaa 20 sano sacab beena iska qaraacaysay, waxba sooma kordhin. Madaxnimo 12 sano Cabdiraxmaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ahay, waxba sooma kordhin. Haddii la iska taabaco qofka dee bilaa shuruud waxbaba qaban maayo qofku, totally and absolutely, qofkii Ilaahay dilo mooyaane. Marka horta sacabkan beenta iska qaraacaysaan Cabdiraxmaan waxba kusoo kordhi maayaane, colaad Isaaqana haynoo qaadina. Haddii ummadda aynu ka urursanno oo ninkanan waxba inoo qabanin aynu qaadno, maxay tiri, mana qoslin warnay raac. Marka waxa weeye dee idinkoon qoslin baa warna idin raacaya. Marka jaalayaal iska daayo oo iyaan jeegaan laynoo samaysanin oo maryaalo.
Waad mahadsantahay Liibanowe. Hal su-aal aan raacsado intaanad ka bixin.
Intaa yaraan dhameeyo. Maya, kama baxayo horta intaan dhameeyo.
Ha dhameeyo sug haliyayow, inaad ma ka baxaya.
Marka idinkoon warna idin raacin yaan ummadda laydinku dirin. Haddii ummadda aynu colaadsano, aynu Ciro sacab ka wada qaracno, aynu wada guul wadayno, oon wadda la dhisano, oon caafimaad la dhisano, oon cid inaga shaqo tegin, maryaalo la laynoo samaystiyo jeegaan godkii 30 sano aan idinka soo saaray baa dib laydinku celinaya. Isagana si yaro fudud baa kursiga looga qaadaya. Codkaysaa ka badan in caawa lagaga tuuro, weliba mooshin laga keeno kursiga golaha baarlamaanka oo ayar laga tuuro hadduu Isaaqas wada raaco xogay Gadabuursi inay soo kaxaystaan, gelin horaa laynaga dareerinaya. Marka horta ummadda haynaga dhex saarina. Haddii ummadda laynaga dhex saarayana, haddaynu wadada Tabca uu dhiso oo ta Cerigaabo dhiso, ta kala dhiso, inaad er 30 sano dibadda wayn iska taagnaan karnaa. Yadda mashaariicdii 30 sanoba waa la dhameeyey. Marka nin wax uma dhammaynayo uma eeke eh, ummadda haynaga dhex saarina, dadkaynu wax la qaybsanaynaa.
Hadday bilaa shuruud ku raacnana, wallaahi inaan wax inoo qabanaynin. Haddii la yidhaa reer Burco way dudeen, oo reer Cerigaabo way dudeen, oo reer Salaxley way dudeen, waxba meesha kuuma yaalaan. Allaan ku dhaartay, airportka Cerigaabana u dhisaya, Tabcana u dhisaya, Oodweynana u dhisaya, Salaxleyna u dhisaya. Waayo maaha jacayl uu inoo qabiyo Garxajisnimo iyo siciim inuu inoo yahay. Kursigiisa siyaasadeed buu inaga dhex arkaya. 400,000 oo cod baynu haynaa. Wuxuu u burburinaya Habar Jecliya Habar Walna waa kursigiisa siyaasadeed inaanay isla sharaxin. Marka damaciisa siyaasadeed baa aad u jibaysan oo Ciro annaga isnaqaana. Taasi waa qodobka. War ninkaasi hadduu intaa inoo dhammeeyana, dee waynu iska dooran. Nin dhammaynayana uma eke, ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, diyaar garooba. Taasi waa taa. Jufa jufada isu caayaysaan iyo reera reerahana, siyaasadda dee kursigu yuu inagu noqon nacdal. Marka iyaynaan reera reera isu caayin. Afarta ciyaal ee jibaysanaya iska qadaynaya meelaha ordaya iyo saddexda ay laba labada boqol ee dollar usoo diraan, kan yare autismku lacagta u qaybiyo, kuwaana waxbaa isku mashquulinay, iska daaya. Dowlad waliba way leedahay in yaroo baastayso, qadiisayso, dadka meelaha ka qaylqaylisa, waxba ma bedelaan. Talabaad, aniga markaan idaacadda furtiyo iminka toona, aniga laftigaygu dee 7 sano Sheekh Isxaaq bay eryan iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo xoogay Garxajisa. Marka I know how to survive. Afartaana anaaba u caaqilo, ha iska qaylqayliyaan. Warkaasi wuu ku dhammaaday. Filinkaa Liibaan iyo Cirays xidhay iyo taallaha loo dhisiyo looma abaalgudinna, filin dhammaaday weeye. Liibaan taallena ma daydaynine, wuxuu daydayey dadkiisa wax loo qabto. Adduunna kama daydayin, xilla kama daydayin. 5 biloodna Hargeysaan iska deganaa masallaha. Intii kalena miigaan ku maqnaayo. Shantaa biloodba danaha dadweynuhun baan ka shaqaynayay iyo amuraha kale. Fili dhammaadayna tigid looma goostay, xadhig uu iska dhaca, qaladkuna uu dhacaa. Doqonnimada ninkii sameeyey ana iskalo dhakada ka saaranta. Marka hadday doqonnimo dhammaato oo waqtigeedii soo dhammaato, dee waxba ma saarna eeddaa. Markaa Muse Cabdallana ma laha, Garxajisna ma laha, waxa iskale dee ciddii samaysay. Ciddii samaysay dee markaa filinkaasna uu dhammaaday. Wax dhammaaday tigid looma goostay. Waqtigii siyaasadda aynu hore uga socon lahayn baynu taaganay. Waayahay, Habar Jeclo kelmad baan iyadana le. Habar Jeclo, Siraaya Siciim idinku dambeeyey, nin laba jeer la isla sharaxayo, nin kale hoos fadhiya oo shalayna 5 milyan laga tirsaday oo adeerkii nin waalan ku sheegay oo shan wasiir dowladdii inqilaabi gaaray, waxba meel laydinma wadayna. Xirsi ururadaa la furaya maalinta laba jeer uu Ciray sharaxo, 10kii sano way dhammaadeen. Kaa meesha waxba uma yaallaan. Ina Kaahina waa nin Wadani ka tirsan oo guriga lagu soo xareeyey oo waxa weeye aan isaguba doonin, xoogay milyana loogu ballan qaaday isagii Samaale oo la yidhi carqaladeeye oo Habar Walyaan xisbiga gacanta ku haynin oonay Gadabuursi u dhiibin oon kursiga hadhow la isla sharaxin. Siciimka quraatee haysataan waa ina Xaashi, jeclaada ama ha jeclaanina. Anigu Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Cali Abukar midna ma aqaano, midna ma kala jecli. Waaqaca siyaasadda ee factigan ka hadlaa. Xirsi iyo Ciro iyo Faysal iyo waxaan ma aqaanay G36 baan reerkan qorshahooda koowaad ku keenay. Masiibada waxaa quraatay kaga badbaadaysaan ambareelada Kaah inaa hoosta ka gashaan. Waddo kale oo idiin bannaan oo qof Habar Jeclaa u bannaanay wallaahi inaanay jirin. Reer bilaadayuusa lama waayayo, waa yeelanaysaan qaar reerka isku dira, waa yeelanaysaan qaar laydinku soo kabeeyo, waa yeelanaysaan qaar la mijahabaabiyo, inta badan iyo baaqigaa hadhaya. Laakiin reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo siciimkooda wuxuu ku jiraa ina Xaashi. Beesha Habarawa la yidhaahdo, hal qodob baan idinkaga tegayey. Halka qodob baan idinkaga tegaya waxa weeye, laba siciim baa hesheen oo mid rijuum ahayo ina Cigaal ahaa. Gobolka Saaxil buu keenay iyo siyaasad weyn oo habarawalnimada waa lagu guulaystay. Muusaa yimi.
Liibaanaba su'aalaha qabaa.
Wadada waan dhamaynaya.
Aqalka su'aalaha fasaxneo.
Laga
Haya tahabarawal u Yara kaadi dee, reer baa intaa leh beesha Habarawal.
dee qabo qabo.
Muuse wuxuu idin dhisay wadadaa dheer, dowladdii dhamayd uu idinku wareejiyey, idinku ilaa alaan wataa laydinka reebi kari laayey. Iminka wuxuu keenay in haddana Ciise Muuse xisbigii loo dhiibo. Cigaal, Ciise Muuse, Muuse, Sacad Muuse. Ma aha ciddii la kala reebay ee waa ciddii xukunka qabatay. Maadaamuu Cigaal xukunka qabtay, wuxuu loo dhiibay Muuse oo Sacad Muuse. Ciise Muuse oo dhani way taageereen. Haddana waxaa loo dhiibayaa inaan Ciise Muuse. Waa midnimadii beelweynta Habarawal oo nin saciimi ka soo shaqeeyey. Noocu doono dadka kale hawla ekaado, laakiin xaggiina waa siciimkiinii, waana sababta u taageersantii xisbiga. Waxa ina Kahin malaayiinka doolarka Cira ugu bixinayaa in codkiinu noqdo reer dayacan. Sababta wasiiradan laydiin siiyeyna waa inay isu nacdaan oo isu caydaan jafo jafo oo aa madaxa isla gashaan. Qodobka idinka muhiimsan Somaliland waa Subeerawal mida ee 99% ku dadaala siyaasadda sabaysta idinku hogaaminaya ah xisbiga inaad la soo noqotaan.
Ciddii doontaa ka sharaxi karta, nin Garxajisa, nin Ciise Muuse, idinkaas ka sharaxi kara, Gadabuursi. Laakiin marka hore saaxadda siyaasadda ha ka bixinee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ha fadhiisanina ilaa intuu Awal gacanta ku qabanayo. Muuse iyo Ciro midna wax idinkama gelin, laakiin inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gacanta ku qabataan waa nolosha quraata ee ku sarfayfaysaan, ee kaga sarfayfaysaan suunaamiyada wasiiraysan, qorshaysan, borogaraamsan. Ciro wuxuu idinku talagalay inuu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse laba ka kala dhigo. Jeegaantii beri horea la qowracay, laakiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in laba laga kala dhigo, wasiirada iyadaa diidantii. Xuseen Abakor iyo Jibriil Abakorna laba laga dhigo. Nuux Ismaaciil baa wasiir la siiyey, Jibriil Abokor oo gobol baa laydin siinayaa. Muuse waxba idinma ogolayn, isagaa idinka hortaagnaa. Marka waxaasi waa burburkii beesha awaliyada loo yaqaano. Masiibadiinna iyo salkiin agoontii iyo godkii aan Garxajis ka soo saaray baa gelaysaan habeenka ay iibsataan Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, Ciise Muuse, Sacad Muuse, filinka ay iibsataan. Awaliyadu waa halka quraata ee aa ka duuli kartaan, ee aa cid ka sharaxi kartaan, ummaddana wax idinku darsan karto. Maalintan Garxajis keenay baa ummadda wax ku darsata. Marka qorshahan idinkula dardaarmaya waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo awalnimo. Intaa qofka ka baxaa, ninka intaa wadana raaca, ninka intaa diidaana salkiin waa hoogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanan munaafaqad idinku dhaaranaynin. Ilaahu kan sari qaadsi. Arab baa soo hadhay.
Waa mahadsan.
Arab wadda haddii loo dhiso, waddadii Ciidagale dhistay oo isku juquraafi yihiin, haddii waddo loo dhiso waa muwaadiniin, madaxweyne kasta waa ku waajib. Shalay markuu Siiraan iyo 10 kilomitir wadooyinka inoogu darayay labadeennaba iyo taa dila tagtaa, dee cashuurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Wadooyinka World Banka xaqu leedihiin, laakiin saaxadda siyaasadda inaydan ka bixin baa muhiima. Damaca saaxadda siyaasadeed laba nin baa idiin ordaya. Mid waa Cabdilaahi Darawal oo dagaalkan ku jira Kulmiye inuu qeybtiisa ka soo helo siduu madaxweyne ku-xigeen uu noqdo. Midna waa guddoomiye raadinaya oo qaboo ka ahaa. Inaad adigu qaybise wax qaybisaa ka muhiimsan in indhasircaad inanka Nimcaan la yidhaahdo waxaa loogu talagalay Nuux Taani inuu eryado, maadaama iyagu soo korsadeen iyo Musabixii hululahoodii wax ka soo saaro. Ee maaha Arab ha loo dhiibo darajada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaad noqon lahayd 30 sano sawirle, waa inaad siyaasadda Cabdilaahi Darawal iyo takaahta shaqaynaysa aad jambiga maxaa Arab darajo ku gaadhaya inaad tidhaahdo haddaad maqlaysaa. Laakiin waddo in lagu dhiso xaq baad u leedahay, madaxweyne kasta waajib bay ku tahay. Nidaamka wasiiraduna waa 4.5 iyo dalka la wada leeyahay. Marka salaanka kii soo horeeya fuul, hadday guddoomiyaha xisbiga kaa heshaan fuula, laakiin ku gorgortama cod Arab oo midaysan. Hadduu Cabdilaahi Darawal madaxweyne ku-xigeen deg dega keenana fuula beelweynta Gadabuursi. Waa arkaysaan madaxweyne ku-xigeenkii inuu noqday nin Faarax Nuura uu reer Nuur hoos uga soo dadegay iska da Gadabuursiyo gobolka wuxuu ka wado loo kala meel walbana faraha kula jiro. Filinkana wuxuu ka xaday baan u malaynayaa inaa Ciro. Xisbiga Kulmiye dagaalka ka socdaa waa dagaal lagula dagaalamayo inaa madaxweyne heshaa. Ka maanta fadhiyana wuxuu rabaa inaa indhasircaad erboodka Boorama iyo luuq yaroo bakiya iyo mashaariica xaq u leediin oo cashuur bixiye ka tiidiin inuu idinkaga takhaluso madaxweynenimo inaad gacanta ku qabataan, halka madaxweyne ku-xigeenka idin matalaana uu Faarax Nuur taagan yihi. Waraaqahana tilmaami doona kuwa bannaanka u baxay iyo kuwaan soo wado oo ay idaacadda ka dhegaysan doontaan. Weligeyna warqadan keenay been laguma sheegin. Hoob soo baadhaan ku idhahdaa qofka isagaa soo helaya, hortaadaan soo dhigaya maalin dhow. Macnuhu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye madaxweyne ayaa uga bannaan beesha Maxamed Case. Reer Nuur waabay hayaane, reeraha jaaniska ugu wanaagsan maanta haya madaxweyne doonan karaana Maxamed Case akowka iyo Abar Carfaan iyo inta kaleba. Daahir Riyaalaaba soo qabtay oo madaxweyne hore u noqdo, Makaahil buu ahaa. Marka Maxamed Case jaanis weyn bay ka haystaan xisbiga Kulmiye inay madaxweynenimo ka qabtaan oo Cabdullahi Darawalna ku-xigeen ka noqdo. Marka moor la burburiyo xisbiyada dimuqraadiyadda ah, jaaniskiina kursiyeed waa la waayaya. Marka waxa weeye loolanka saaxadda siyaasadeed ee Somaliland marnaba ha ka bixina ee dhinaciina ka raacdo, halkii jaanis ha ka heshaanba ka dhufto ka helaysaan waxa weeye xisbi iyo guddoomiye. Marka jaaniska dagaalka Kulmiye socdaaba waa dagaal idinka kursiga laydinkala dagaalamaya inaad madaxweyne ka noqotaan. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya. Dhammaan beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland midnimo iyo wadajir baan idinkula dagaalamaya. Waxaan filayaa su-aalihii u dambeeyey qofkii qaba.
Waa Waad mahadsantahay Liibanow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caaqil Maxamed ow, inaad iraadna waa mahadsan tahay. Dadka qolka ku jira oo dhan waan salaamayaa. Liibanow, aad baan kuu salaamayaa in adeer in badan bay kolley soo wada shaqeyno. Habeen dhowdna su-aal baan meel kale kuga weydiiyey, waan kaaga mahad celinaya waqtigaa badanaad bixisay. Kolley raggii halgankan hormuudka ahaa baad ahayd. Laba su-aalood oo kooban baan doonayna ku weydiiyo. Caawa oo dhan doodaad waxay u badnayd inaynu halgankii Garxajis ahaan ku khasaarnay. Mar haddii madaxweynihii la doortay beelihii kale u badinayo, Garxajiskii maaragtay uu khasaare ka taagan yahay saad sheegtay.
May beelaha kale uma badinayo, damaciisa siyaasadeed buu ka shaqaynaya, cidna xuma badinin Cir.
Ma habboon tahay inaynu inagu markaa
Marka beel kale uma badin. Laakiin dhexdeenna kala saaro Abubakar loogu xilalka u badiyey maaha Habar Awal iyo reeraha kale. Reerahaas xama ayaan iyaga dagaal buu kula jiraa, markaa wanjalina.
Waad mahadsantay. Marka maxay kula tahay, maxaa Garxajis xaguu u jahaysanaya haddii ay siyaasaddii inay Ciro sidaa noqotay? Maxaad xaggaad odhan lahayd u jahaysta? Adiga laftaada hogaamiyaad ahayde, mar haddaad shaarkii bedelatay oo Garxajisnimo ood shaar kale oo Somalilandnimo qaadatay, aad doonaysana iminka inaad sii hogaamiso reerka, sidee adiga laftaada lagugu aaminayaa? Labada su-aalood kooban baan ku weydiin lahaa inaad.
Anigu nin Garxajisaan oo dee danta Garxajis ka shaqeeya, halkaynu gelaynaa aniga iyo ummadda belweynta Garxajis aanu wada soconaaba aanu tegaynaana waa hal u dana deegaanka iyo ummadda iyo ummadda. Meel walbana bilaa saxiix ku geli mayno, waxaanu ku gelaynaa qorshe ballaaran oo aanu ku wada soconno. Marka annagu waxaanu bedelaynaa nidaamkii hore ee ahaa in layska kaya urursado. Waxaanu sidoo kale diidanahay waxqabad la-aan, ciddaan u tegaynana waxqabad baanu ka keenaynaa. Maxaa Garxajis laygu aaminayaa oo Liibaan lagu aaminayaa? Liibaan wixii lagu yaqaanin baa lagu aaminaya, wixii shalay lagu aaminin baa maantana laygu aaminaya. Su-aal kale.
Su-aasha saddexaad baan raacsanaya Maxamed oo raallaha.
Hay, weydii, raacsan weydii.
Xisbigii Garxajistee laba xisbiba uu lahaa, labadii xisbi mid waa kii aynu ridnay, kan kale ee Wadani maxaa dan ee Garxajis ugu jira? Goormaase Daawuud aad u malaynaysaa inuu kuyuga ku dheeraaday soo qabsan karo?
20 sano wuxuu Faysal reerka hortaagnaa, wax faa'iido ugu jirayna ma jiro. Haddii Ciro uu dhammeeyo dhammaan mashaariicda Garxajis weyne, ummadda Somaliland nabadgelyo ku wado, dee faa'iida inoogu jirto waynu iska sii haysanaynaa xisbiga Wadani. Laakiin inuu 10 sano laba jeer issharaxo, dee maxaa faa'iido inoogu jirtaa? Afar ciyaal oo Bakar looga uu qabyaalad wax siiyo iyo isagoo lacagaysta iyo ummadda inagu diro, marka faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Waynu ka takhalusnay 20 sano Faysalna hortaagnaa, dad anigu igu dhawaayo anaa idhahdeer iska fadhiiso. Kanna waxaan leeyahay 5 sano wax ka badan nama hor fadhi kartid. Haddii shanta aad nabadgelyaba Ilaahay kugu siiyo, Isaaq ku daayo, deena dhaaf deg adeer, toos adeer. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale, su-aal kale. Intaa Yaasin.
Inaad mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, horta waan ku salaamaya adiga iyo caaqilka, labada caaqilka aad baan u salaamayaa. Liibaan waa saxafi saqiir London, weliba West London. Horta aad baan kuu salaamaya Mujaahid. In badan baynu soo wada shaqeynay, in badan baynu wax soo wada qabanay. Horta dee anu isu kaa macnay maaye, ninkii hoolalka iyo xafladaha qaban jiray baan ahaa. Liibaanow waa saxardiid, inaan sii sheega ma rabo. Liibaanow, kolley waxbay nooma kala qarsoonaa, meel fiicanna wax way noo marayaan sida dee isku ognayno. Liibaanow, ma is leedahay ninkii la odhan jiray Jamaal Aadan Diiriye ee xildhibaanka ii ahaa ee ardaagayga ka soo baxay inuu wax dareemay maalintii uu la shaqeeyey Ciro, uu yidhi war ninkan lama sii shaqayn kare, Isxaaqoo iga taga, aanu caayi jirnay, aan dhibi jirnay? Horta ninkaasi maanta wax badan buu anaga noo iifiyo, ninkii de gobolkayna wax ka qabtay buu ahaa Jamaal, xildhibaankii de ugu codka badnaana wuu ahaa. Guruujaad arkaysaa hadda candho dhexe oo looma qaban buu yidhi. Horta anigu haddaan nahay Garxajis Galbeed, Isxaaq iyo Ciidagale, dee dowladaha inagaa dee mar walba taageeri jirnay, mar walba wax ka qaadan jirnay, mar walba wax u sheegi jirnay. Iminka wixiiba Garxajis bay iskugu soo wada shubatay Liibaanow. Aniguna Garxajisnimada ma diidanay, waatay ku wada midaysanay. Marka hadday wixii noo qaybsami waayeen, haddaan doorashada soo socdo 80,000 ee codayn hayo, haddaan kula biiro Kaah amba aan kula biiro dee xisbiyada cusub ee soo socda, Liibaanow, anoo aragtidaas ay ku jirta, ninkan aan waxba sii dhaleecaan maayo. Anoo intaasoo bilood, intaasoo sano Hargeysa ku noqnoqonayo, 7 jeer ku noqday Hargeysa, aad ogtoo habeenna waxba kama soo qorin, habeenna ma caban oo aabbahay baa daara leh. Liibaanow, ninkaasi dee siday ahayd nooguma dhisin. Cirana de meel baan wada seexanay, waad ogeyd, qol baan wada seexan jirnay, meel baan wada joogi jirnay, lacagtaan u dhiiban jirnay, wax walba waan ururin jirnay, ilaa ceelkii ilaa iyo cunaaye, waad ogti. Maantana halka cunaaye isagu kala taagayna waad arkaysaa. Marka anigu waxaas lahaa war baash way noo ururaysaayo, Waanu qadaynaynaa, laakiin weli maynu qadaynoo dee mashruucyadiiba niman kale oo 30 sano dhereegsanaaba haddana lala doontay bahashii. Markaa Liibaan, waan ku salaamayaa. Anuu su-aala ku weydiin maayo, bal intaa yar bal ina yara sharaxo ninkaa Jamaal berigaa muxuu dareemay? Ilaa hadda wuxuu ku leeyahy waantaa niin sheegayay buu leeyahy reer Maxamed Ismaaciilow. Weli anigu niman reer Shiraa baan nay oo nimanku maalintii dhaweyd hadlayay baanu hayno sidaan xiiri lahaa.
Waa jibaal, waa kii dambe lugta kayso maahayn.
Intaa
Salaamaya.
Doctor Cabdiraxmaan, odaygii doctorkaanu odhan jirnay, doctor oo markaad qofka sharaxayso profeseerka darajada ka sarreeya u gaadhay, marka waan u daynaya. Cabdiraxmaan waa nin dantiisa shaksiga cid walba ka hormariya. Waxa soo raacaana waa in yaroo waa bokorloogeeyo. Cabdiraxmaan dadka markuu ku danaysto uu ku guuraa, cid walba uu qowracaa. Intaa iminka kuwan Habar Walow qowracaya, markay Habar Wal is wada nacaa, qaar kale uu keenaya fareesha, haddana kuwaas isnacaya u qowracaya. Cabdiraxmaan xisbiga wuxuu kasoo qowracay intaasoo nin, 33 tijaar ayaa habeen la soo hadla sayiraan, "War hoy, ninkan reerka ka daa." Waxay la soo hadlay mujaahidiinta sayiraan, "War ninkan reerka ka daa oo Somaliland ka daa." Buuba bay la soo hadlay, "War ninkan reerka ka daa." Dadku markaa hoos hoos bay uga siibanayeen. Jamaal oo quraata may ahayne, intaas oo nin oo siciima oo Garxajisa ayuu meel ku wada qowracay odaygu. Marka dhankaa nabanuu ka ahaa. Adiga marka uu ku arko Cabdiraxmaan wuxuu ka soo kici jiray fadhiga ugu kooneeya, alla waa Xamse Saxar diide demdem London. Waayo shaqada aad qabatay cid qabata dee maan arag run ahaantii. Markay xisbiga noqoto, yani dadkii xisbiga ugu shaqada badnaa ayaad ahayd oo number one-ka ku jiray. Laakiin reerkao dhan wuu kula qabaa Xamsow. Eeg, intaanu hoos wada hadlaynaa ka badan ee dadku moodayaan inay xisbigii taageersan yihiin. Siciimiyadii o dhan baan wada sheekaysanaa, salaadiinta majoritygoodanu sheekaysanaa, inta yaroo biilka siiya mooyaane, ee ummaddii baan wada sheekaysanaa. Ee reerahan kalena waxba lama siinin, waana walaalaheen oo hadduu xataa xilalka loo dhiiba dee macno weyna ku fadhidaa xilma jirta ee dadku waxqabadku isku haystaa. Eeg, wixii looji ka dhiga. Laakiin Cir hadduu wax dhiibay ee Bakar loogu wuxuu dhiibay ganacsigii, qandaraasyadii, mashaariicdii, xildhibaanadii, farsamooyinkii, cidda la dhegaysanayo, cidda qandaraaska kala goosanaysa waa qoyska hoose, waa Cali Abakar. Intaasuu Cira ka shaqeeya uu dhameeyaa. Aniga markaa waxyaalihii ay gubaysay waxaa ka mid ahayd habeen baa 85 ciyaal ay yimaadeen oo 11 quraata laga qaato. Xamar bay ka wada yimaadeen, intii kale guriga igu timi. Anaa kii Faarax Maxamed qaatay, mid waxa ila joogay reer Weyda, waxaa ila joogay mid Abubakar Muuse iyo mid reer Liibana iyo mid reer Xaamuda iyo mid Muuse Caraa iyo mid reer Weyda. Kii Faarax Maxamedna waan ku daray. Habeenkii ciidan ku yimanayay ninkii la joogay buu ahaa. Deetana waan u tegey, waxaan maxaa saani ku dhacday? Aniga maaha buu yidhi, waxaa laga yaabaa Cabdi Gaabish iyo kuwa ka warayso iyo Kayse iyo kooxda. Anaa xanaaqsan baan markaa haddana u tegey kii muxuu ahaayey Saaje, saani say ku dhacda intan qor suu yidhi, war walaahi midhba haddii lama keeni karo, afartii baa isaa soo eegaya, waa ku-xigeenka ilaalada. Marka khaas waxaa laga dhigay ciidamo Abakar loogaa inay afarta koona ka fadhiyaan, halkay shalay Garxajis oo dhani New Hargeysa ku ilaalinayeen, oo mujaahidiinta Isxaaqa iyo kuwa Muuse Care iyo kuwa Gumbuur intuba ay qoryaha ku ilaalinayeen. Habeenkii madaxweyne noqday markaa ma amnigiisaynu khatar ku noqonay? Maya. Maxaa dhallinyaradaydii loo kala saaraya aan shalay caadifada wadageliyey ee wada jibaysnaa loogu kala saaraya iyagoo isku darajaayoo kala khibrad badan? Maxaa ina yaro gudubi ka yimi odayga loo odhanaya u barbar carar, iyadoo yaallo nin darajo sita oo Garxajisa oo intaasoo dhan lasoo dagaalamaya? Marmarsiya u noqon mayso. Shalay kuwani way cadhaysnaayeen. Markaa ma mid miigii joogo, gudubi joogay iyo goda yar joogay baa la keenaya? Deeg, waa xaaraan. Ah, maya, kuwani waa dadkii cadhaysnaayo, waa la garanaya. Waayo qaar aan la garanayn baan kuu keenayaa baan idhi. May laga khuuriyey. Markaa qabiil khaasaa la xushay oo dhexdeennii baa qabyaalad laga bilaabay. Qabyaaladana anigu ma ogolayn, dee Garxajis ka hooseeya. Marka hadduu i dhegeystay inanka yaraa Isxaaq oo kii Muscare i dhegeystay, kii Garxajis oo dhan i dhegeysteen, dee sidee maanta anuu odhan karaa waa caadiye iska daa? Xafadiisiiba xulanaya ayuu ammaan ka dhigtay, xafadiisa baa mashaariic siinaya, xafadiisa baa shaqo tegaysa oo dadkii ka xulaysa. Marka cid kale wax qaatay ma jirta, intaasunbaa qaadatay. Qodobka isaga meesha yaalla, 80,000 oo col ayuu Isxaaqayaaye, dee hadduu ka hala taga maxaa diidaya? Eeg, meel baynu wada tegaynaa. Isxaaq waxaa haya biyo la'aan, waxaa haysa hooyo umularooreysa, waxaa haysaa xaqii deegaanka, waxa Garxajis hayaa wada haya. Xukuumad aynu wax ku wada darsanayno, codkeenna wax inoo wada goynaysa oo aynu leenahay saba wanaag saldhigeedii waa dan.
Iskuulku wuu dunsayo, jiingadaa go-an oo buugga Liibaan buu ku qoranta. Oo aan leeyahay Warsaba Wanaag waa bilaa wado, Warsaba Wanaag waa bilaa laydh, Warsaba Wanaag waxay xaq u leedahay 80,000 oo cod weeyaan shaqaalaha iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo dowladnimada qeybteeda inay qaadato. Warsaba Wanaag waa degmo dhammaystiran, haddana xanaanad iyo cisbitaalka way dansan yihiin oo waa ghost town. Baahida ina wada haysataa waa mid. Isbeddel baynu la imanaynaa, nin baynu la xisaabtamaynaa, nina sid fudud ku geli mayno, kaa iska odhan mayno, Xamse ho odhanin kaah, laakiin waynu la xisaabtamaynaa labada xisbi ka isdhisee adag. Xisaab baynu isku wada raacaynaa inagoo G36 inta reer Hargeysa israacaysa, inta Burcaynu mar keenaynaa, inta Cerigaaba imanaysa oo diyaara, inagoo wada soconnaynu israacaynaa. Shalay ciraynu adig iyo aniguba dhisaynay. Xamsow, inta tacabkaa gashay waan ku garanaya, waxaad dareemaysa waan ku garanaya, laakiin inagoo wada soconnaynu tegaynaa, inagoo Garxajisaynu tegaynaa. Adoo Isxaaqa tegi maysid, xisaab cidi waxba kugu siin mayso, xaq baad u leedahay marka xilalka la bixinaya.
Liibaanow, waxaan soo xasuustay maalin la yidhi xisbigu wuxuu u baahan yahay hadda $10,000 hadda hadda hadda, ood ogeydo ololaheed ku galaynay, waad ogeyd, 2 cishaan ka ururinay. Haddana waxaa la yidhi ciidan baa ciidamadeeni baa alaab loo diraya. Liibaanow, waxyaalaan iloobey waa hoolalkii 2,000 ahaa, 4,000 ahaa ee pound, 5,000 ahaa, siday noqotaba ha noqoto. Liibaanow, maanta hanti kama warwarayo, waxaan ka warwaraya deegaankaygii iyo ilmaadaraday, nimankii Garxajisana xooga dooranay inaanu sii wada joogno oonu wax sii wada qabsanno, uu ninkana dee hadduu wax noo qaban waayo naga dhaqaaqo. Liibaano, anigu adaan ku aaminsanay, adaana ku taageersanay, adaana amiirka ayniya. Markaa Liibaano, ku salaamayna adeer, Ilaahay madaxaagaa raajiyo.
Uga gaban mayno.
Ilaahay madaxaagaa raajiyo.
20 sano Faysal baa ina hor joogay, markuu waxba inoo keeni waayey, xataa xaqeenni ku doodi waayey, naga hor leexaanu nidhi, si cad baanu nidhi waa Faysal Cali Xuseen, waa nin dhamal aadana dad anigu igu xigaa. Caawana kala gaban maayo ina Ciro inaan idhaahdo abakor loogeyn maysid, dib laguu dooran maayo, kursiga iman maysid, sabab lagugu doortaa ma taallo. Waana intaan sare u leeyay. Isaaqna waan uga digaya, Garxajisna waan uga digaya, inagoo midaysanna waynu tegaynaa. Garxajisnimadeennana ina Ciro yuu sabab u noqonin, dad wada dhashay baynu nee. Eeg, waad fahanteen, maamulo xun waynu heli karnaa, laakiin intaynu ku faanaynaa ka badan, Xamsow, inta aynu tabanayno. Waxaynu ku faanaynaa saaka qof kuma odhanayo kursi weligiin maydaan korin, miyuu cidina odhanaysaa?
Liibaano waa Eliyaas, Liibaano waa Eliyaas, waa ninkii Xamse kasii darnaa, waa Eliyaas weeye.
Waa Eliyaas, haa. Waa marka guul baynu gaadhnay, gidigiinba waa shaqayseen lama saxarti, guul baynu gidigeenba wada gaadhnay. Marka inagoo wada soconnaynu tegaynaa. Caawa kasi samanaa sabawanaag ha booqdo, saan ogaa loogu soo dhaweynay, saan ogay buu Suldaan Xiire u xiiqsanaa, saan ogay bay dadku deegaanku ugu hiiliyeen, iyagoo darajada ugu sarreeya haya oo xilalka ugu sarreeya haya ayaanu caawa xataa ixtiraamin aanu odhanin war Cabdalla Isxaaq reerkii intaan ogoo xila ka tanaasulay hayna taliyo bilays ka tanaasulay, ee darajada ka tanaasulay, ee boosaska ugu muhiimsan ka tanaasulay, ee madaxtooyada u furnayde dhinacaaga dhig.
Ilaa bangiga, ilaa bangiga.
War aniga Ha iga sheekaynin anigu dee aniga anaa dee xilalkan dadkii baabiyaan ka mid ahaa.
Naadeerkii ruma bangiga.
Markaa saaka ma hor istaagayo ummaddii Garxajis, lama hor istaagayo, lama hor istaagayo. Haddana waxay ahaayeen Cabdalla Isxaaq reerka ugu badan ee keena shaqaale Garxajisa. Waa ninkii Dabagale markuu fadhiyey, Dabagale iyo Waran Caddana Ilaahay baa wada sameeyey, laakiin beenta anigu ma aqaano. Nin walba buuggii buugaagtii baan soo qoray, ninkii ugu shaqaalaha badnaa Garxajis, Shukri Baandare, Dabagale, dadkaasay noqdeen. Markaa raggiina shaqaalaysiinaya intaanu erinay, haddana inuu yidhahdo afar abakor loogaa baan qaadanaya, waxqabadna la iman maya, dibna ii doortayna ammaana. Ammaanta Faysal baanu ammaani lay, oo Gaboos baanu ammaani lay, Siciid Sulub baanu ammaani lay, oo Toorna wasiiraanu ammaani lay, oo Shukri baanu ammaani lay. Maxaad ku mutaysatay? Maxaad ku mutaysatay ammaanta? Waxba laygama sheegi karo. Oo soodii shalay lahaa Faysal la hadla, oo Gaboose wax ka sheeg, oo hebel kale wax ka sheeg, waa lagaa sheegaya. Siciid maad noqon, local baad noqotay, waqtigaagina wuu dhammaanayaa. Shantaana annagaa ku muftakhira, reerkayaga iyo carruurtaydii baa ku nafisay, ma geydaan, wayna dhammaatay, dib kuu dooran mayno. Qof Garxajis oo ku wataana ma jiro, 80%-na way gunuusayaan oo sare u hadli maayaan, waqtigaaguna uu dhammaaday, you are out, waa tegaysaa. Faysal kale taaguma hayno oo madaxtooyada noogu gamaa, kii horena xisbiguu noogu gamay, waqtigaagu dhammaaday. 12 sanaadna hortaagnayd, shanna waanu ku siinay, nasiibkii iyo Garxajis baa ku siiyey, kama cadhaysnin, waanu kuu shaqaynaa, annagaa ku siinay, laakiin dib lagu dooran maayo, habeen lagugu dari maayo. Isaaq baanu kala simanay, waa tegaysaa, dadkaan wax ku darsanayna intaynu leenahay cod dheer ku leenahay waa intaa.
Waan qaatay aaqil, waana ku salaamaya aaqil.
Haa, waa soo dhawaada. Su'aalaha yaa su-aal qabaa?
Anaa qabe. Liibaan de waxa caawa Liibaanow de horta casharadii baad bilowdee.
Tibliiqnimada TikTok ma sii wadaysaa mise sanadkaasaad sugaysaa layidhi hala sugo odayga? Waa su-aal.
Doqon. Waa doqon, kan waa doqon, kan waa doqon wallah.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, Liibanow, taladu ma xagga odayga mise la taliyayaasha mise isaga talaxumadana ka timid baad is leedahay?
Aniga gurigayga waxaa joogay baan ku idhi lix dhalinyaro oo Garxajisa. Mid waa Muuse Care, midna waa Cabdalla Ismaaciil, midna waxa uu ahaa baan ku idhi Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallu ahaa, midna Gaashaanbuur buu ahaa, midna Reer Xaamid buu ahaa. Talada gurigayga ka socota iyo ciidankan qoranayo ma dadka asxaabtaanunay baa mas'uulka oo gurigayga mas'uul ka noqonaysa? Cabdiraxmaan gurigiisa kharibaada ka socota isagaa mas'uulka, siyaasadiisana isagaa mas'uulka. Shimbirna shimbirkiisuu la duulaa. Aniga haddaad doonaysa inaad eegta asxaabtayda eeg, iyo ciddaan telefoonada ugu jiray iyo ciddaan la socdo. Adiga haddaan ku eegayna asxaabtaada eeg. Qof haddaad doonaysa inaad barato asxaabtiisa eeg. War waxaa reeraha ka taagan eege autism iyo iska qoslaya ee bilaa macniya lasoo urursaday ingeridii nebiga oga inaan dal iyo dowladtoona waxba ka qabanaynin. Cabdiraxmaan isagaa noocaasa, rakaabkiisuna buu la nooc yahay, wuxuu watuun buu la nooc yahay. Markaa dadka eedda ha saarine, taladan Cabdiraxmaan baa iskale.
Haa, malay maqlayaa, Axmedow?
Haa walaale, sii daa waa yara sii daa, haaye, waan ku maqlayaa walaale.
Sudan waa maqlaysaa ma u malaynayaa. Caaqilka waa salaamayaa dhammaantiin inta kale halkan madasha saaran iyo Caaqil Maxamed aad baa idiin salaamaya. Waxa weeye inaadeer horta xoogaa baa idin dhegeysanaya. Liibaanna wax badan buu ka sheekeeyey oo dee maraaxilkii kala duwanaa ee lasoo maray iyo waxa weeye dee qaabka waxa weeye magaranaysa. Anigu waxaas ka soo dhammaadee maanta waxa weeye halkan ay taagannahay baan rabnaa waa isgoys. Isgoyskaasi wuxuu rabaa dee inaan magaranaysaa adigoo fursadaadana aan dayacaynin, waqtigana aad ka faa'iidaysato. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Marka koowaad waxaan ku weydiinayaa adigu caaqil, way dhacdaa, dadku way isqaban karaan, marka dambe waxa weeye xagal kalaa wax laga eegi karaa. Adiga xukuumadda ina Ciro iyo waxa weeye kooxda hadda meesha joogtaa waa isqabateen oo tacab badan aad ku lahayd. Bal ma aqbalaysaa haddii lagu arkay oo maanta xukuumadda ina Ciro ay aragto inaysan kaa maarmi karin oo ay dib kuu soo magaranaysaa ay xidhiidh kula soo samayso oo lagaa wixii magaranaysaa tabasha ama waxa weeye qaabka aad wax u rabto lagulaa waa lagu tixgelinayaa, adigu ma aqbalaysaa? Ama adiga damac lagala hadlo wax lagu soo bandhigo xilli iyo wax noocaas lagu soo bandhigo, adigu ma aqbalaysaa? Waa kow. Qodobka labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, ma waxaynu miyaynu iska eedaynaynaa reerkan uu ka soo jeedo ina Ciro ama Abukar looga ha noqdo ama Muuse Cabdalla ha noqdaan, mise waxaad noo sheegi kartaa xilal cayiman oo cadcad oo aynu ognahay oo digreeto madaxweyne kusoo baxay oo ilaa hadda loo magacaabay oo waxa weeye oo aad caddayntooda nala wadaagayso? Ta saddexaadna waxa weeye caaqil, bal beesheeni Garxajis G36 ma u malaynaysaa inaynu haddiiba aynu shalay toole Cabdiraxmaan ku wada soconnay oo aad kow ka ahayd dadkii beesha isku hayay, danta beeshana waxa weeye aynu ka arkaynay majoritygooda inaad isku hayeysay oo aynu isku wada haynay oo qof kastaaba uu dhinaciisa halgan kaga jiray in Cabdiraxmaan kursiga saarno, ma u malaynaysaa inuu maanta laisku sii hayn karo maadaama oo ay kala dana noqdeen oo ay haddaba laftoodu ay muuqato in waxa weeye beesha dhexdeeda godololooyin iyo tafaraariq badan uu ka dhex jiro oo ay waxa weeye qaababkii waqtigii hore ay u noolaan jireen waxa weeye jifooyinka iyo reeraha ay haddaba fuuleen? Ma u malaynaysaa in sidee baa laisugu sii hayn karaa? Qaabkee baynu dadkii waxa weeye qaabkiina Ciro shalay aan isugu haynay innagoo kumbuleyda aynu ciddan doonno kula heshiinay, qaabkee baynu isugu hayn karnaa? Bal su'aalaha noogu jawaab caaqil hadday macquul tahay.
Waxaa la isugu hayn karaa dadkoo is wada dan. Baahida inanka Cabdalla Isxaaq uu ka hadlayay deegaamadiisa iyo reerkiisa iyo 80,000 ee cod ee Isxaaqbaha iyo guud ahaan waa baahida ay qabaan ardaaga Muuse Ismaaciil oo jafo jafo loo kala saaro, dagaala lagu furay oon madaarkii loo dhisin, oon tabca loo dhisin, oo aan maanta Garxajsi gurman karayn, oo diyaaradii aanay waxa weeye u shaqaynaynin, oo xataa waxa weeye wasiir saameyn kuloo dowladdii iyo baahiyaadkooda soo turbiyaa loo dhiibin, wasiir dowlad loo dhiibay, odaygii saciimka ahaa la wanjalay oo basaas lagu sheegay, caruurtii laga xidhxidhay, dhibaatooyin fara badan oo tafaraaruq lahoo jafo jafo loo kala saaray hal ardaayo Garweyne. Waa isku baahi baynu nahay. Garweyn waxay u baahan tahay waddada tabca, waxay u baahan tahay riboodka, waxay u baahan tahay shaqogelin, waxay u baahan tahay maalgelin gobolka ah.
Si amniga iyo istiqraarka iyo gobolkuba uu noolaado. Burco waxay u baahan tahay boodhkan ay fadhida inay dhex joogto, in arigeedii dib loogu furo, inay nolol shaqayso ayay u baahan tahay. Kood weyne joogaa biyo u baahan yahay, waddu u baahan yahay, cisbitaal buu u baahan yahay, ummadda kale in lagu xidho u baahan yahay, waddada in la dhiso u baahan yahay. Ka Salaxley joogaa biyaha milixda le uu cabayo inuu laga bedelo u baahan yahay, waddada Salaxley buu u baahan yahay. Isku wada baahi bayna. Shalay markaa baahidaasaynu nidhi ninkana inoo wada xalinaya. Ninkana Caaqil Abakar loogaabuu noqday iyo keligii danayste adduun iyo hanti soo doontay oo doonaya keligii inuu ganacsado, keligii shaqeeyana. Faysal baanu ku nacnay. Markaa de uu raacaya, labaduba Finland bay ka wada yimaadeen. Halkii Faysal maraybu kana maraya 5 sano markay dhammaato. Dantaana midaynaysa, wada dhalashadaana midaynaysa, inaynu isku wadanay baana midaynaysa. Codka iyagoo midaysan baynu markaa xisaab ragga kale uga wada gelaynaa oo aan ugu wada tegaynaa. Garxajisnimadu waa muqadas. Dee Isxaaqnimadan waxba kama khaldano, waa arday laba saddex ardayo inaga inaga mid ah. Kuwa yidhaha Muse Ismaaciil baan waxba ma khaldanaa, kuwa yidhaahda Abubakar Muuse waxba kama khaldana, kuwa yidhaha Cabdi Ciise waxba kama khaldana, waa ardaayadeennii. Laakiin G36 bayna midaysa oo aynu ummadda xugu wada tegaynaa. Baahiyaha noo wada yaalla iyo horjoogaha naga xumaaday darteed ayaanu meel u wada tegaynaa oo danteedana wada midaynaysaa. Labada arrimood ee shakhsigeed aniga i weydiisayna, dan anigu aan leeyahay ma taale, laali ku celin maayo. Qodobka kale aan kaala hadlayana waxa weeye aniga iyo Cabdiraxmaan, aniga iyo Cabdiraxmaan danta reerka iyagumana dhex taallay. Hadday arrimahaasi fulaan way iska dhammaanaysaa. In aan dee maaragtay dee waxal mucaaradaaba markaa maba jiro oo aan ka kacaa. Shalayna sabab baan u kacsanaa, maantana sabab baan u kacsanaa. Marka in ummadana lagu dirana ma ogoli, duriyadda reer Sheekh Isxaaq la kala qaybiyo ma ogoli, Somaliland dhib loo geysta ma ogoli. Baahiyaha deegaanka iyaga yaalana in la dhameeyo waa daruuri, waa priority-ga koowaad laga dhigo iyo kuwa ummadda kaleba. Lookalnimada Abakar loogana in la joojiyo. Marka dee sababaa yaalla, sababahana waa anigan dee su-aalaha kaga jawaabaya. Marka sababahaas hadday iskaba dhammaadaan, wax laysku haystaa ma jiro. Xadhigana Boqor Buur Madowba dee Siraaya xidha, wax weyn maaha waxaas, iyo waa laysoo qabsada.
Arrinta beesha Muuse Cabdalla, caaqil.
Taasi waa war cad oo taalla oo canjiradaheedu banaanka wareegaya. Alcadaalana been loogama baran. 14 sano run baad igu dhegaysanaysa, masaakaad beenaalay qoraysaa. 14 sano xilaan kuu keenay, weligay question marki maad gelinin. Ciidan military dowlad 30 sano Somaliland say u dhisnayd baan kuu keenay. Saakana siduu Cira u qaybiyey baa taalla. Waraaqahan dadka qaybiyey baan kowka ahaa, banaanka yaallaa, meel walba way yaallaan. Inta kalena idaacadda bisha January sug. Haddaad 14 sano kabacdi saaka beenaalay qorayso, iyadoo Soomaali oo dhani runta igu taqaano iyo tus iyo taabsii aad leedahay Muuse Cabdalla eed gaara la saaraya. Muuse Cabdalle ardaan caaqilo ahay weeye, iyaguna dembi may gelin. Ina Ciraa loo kal noqday oo carruurtii kala saaray ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liban walaa waan ku salaamayaa, khayr baan ku rajeynayaa. Marka de waxaad walaa ninkaa tahay oo garxajisnimadu ka dhab tahay. Anigu imika waxaan kaala soo hadlaya Qadar. Waa adigii mar Qadar noogu yimiye dhalinyarada Garxajis shireeyey, rag badan oo bilaa camal ah oo xataa qaarkood meel inay saxdaan haysan, waxay cunaan haysan, guryaha u kareeyey, raashinka guryaha u dhigay, shaqooyinka iyo waxyaabo badan ku xidhay, guddida u sameeyey, lacag joogta ah oo bil walba la iska qaado oo Garxajis iska ururiyo oo ciqaamadaha loogu cusboonaysiiyo. Dee horta waxaa tahay ninka meeshuu tagaba dadka wax u qabta. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo sheekh. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Habeenkaa waan joogay, anigu shirka waan joogay oo meesha waan ka hadlayey. Anigoo de markaa waxaan ahaa guddoomiyaha Garxajis, waad garan malinaya. Waxaan kula hadlaya waa nin
Aad baan ku salaamaya Mujaahid, soo dhow.
Waa nin Maxamuud Axmed Cali, father of education uu yahay wey.
Garanaya, waa Cabdiraxmaan Tuur cayladiisii, waa gudoomiyaha Garxajis ee Dooxa ee Gadar.
Cayladiisii,
Soo dhawow.
Waa runta. Aad aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonaya inaan kula xiriiro bal niyo luuqad nambaradaada iga soo dhig insha Allah, haddii Alla yiraa inuu wada xiriirno. Kale arrimo badan waa iska jiraan. Dee aad iyo aadna waan ku taageersannahay. Waxaa tahay nin dee garxajisnimadu dhab ka tahay oo meel walba waxtarka reerka iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaa tahay. Marka caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, laa shukri cala alwaajib. Dhalinyaradaas dhallinyaradeenii bay ahayd. Waddan kastoon ka tagana intaa ilagu baan ka qabanayay. Inta telefoonada igu soo qaracday malaayiinkaabaa ka badnayd ee baahiyahooda iyo kuwa waraaqahu kaga xidhnaadeen, kuwa Gaalkacyo lagu xidhan kasoo daynaynay. Intii baanu saakana u taaganay. Magacii guud ee reerkana waa la helay. Insha Allahu tacaala halkan message un iga soo qoro TikTok, nambarkaaga isoo dhig.
Aad iyo aad baana ku salaamaya, waa guddoomiye Garxajis ee dalka Qatar. Way yaa kale su-aal qaba? Waayo aragna aad baan u salaamaya. Runtii waa nin waayo arag oo aqoon-yahan ahludiina oo Qadar horumar weyn gaarsiiyey 236-nimada iyo marka dadkii Cabdiraxmaan dhisayna number one buu ka yihi. Dhaqaale iyo xoog bala barbar istaagay.
Ah, waayahay. War su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba?
Anigaa qaba.
Sida.
Marka su-aashu ma topiga reerkan Garxajis unbaa mise waa caaman Somaliland?
Siyaasadda Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Somaliland ma ka hadlayna.
Caaqil, anigu haddaba waxaan ku weydiinaya, horta waa ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aduu qolabaan tahay marka?
Anigu Habar oo
Waxaa sii dacaad wey su-aasha.
Waxaan ku weydiinayaa, caaqil, so su-aaluhuna waa general, soo maaha? Maaha wax meelun keliya ku kooban, soo maaha?
Waa Somaliland, haa.
Ha, maxaad u malaynaysaa ninkan la yiri ciidan buu ahaa ee Somaliland Wajaale ku qabatay?
Runtii taasi waa arrin xagga maamulka ah oo nabadgelyada ah, hay-adaha ay khusayso, ay arrintaasi aada u khusayso. Marka waxay ku xidhan tahay hay-adda nabad sugidda Somaliland sida ay ninka u baadho. Laakiin haddana nin ciidan oo darajada iyo maqaamkaa gaadhay in ogeys islaan uu kusoo galo dalka waa qalad. Ammaankiisa in la sugo oo baadhitaan la geliyo ayaa runtii aada u muhiim ah. Taana waxaan u leeyahay maaha lacag Soomaaliyeed iyo ummadda kale lagaga
Oo marka aniguna su-aal.
Ammaanka dalka ayay muhiim u tahay iyo nabadgelyada ummadda. Haddii aan wax dhiba wadin oo caylad soo booqday ama gabadh uu jeclaaday meesha kasoo doontay ama caamuro familia ay tahayna, dee in la iska fasaxaa muhiima marka baaritaanku dhammaaday. Haddii qalalaasa jirayna, dee dalka hooyooyinkeed baa ku noolay, wixii qalalaasaa diyaar ugu yihiin.
Waaye, su-aal kale yaa qaba? Su-aal kale, su-aal kale. Maxaa ku qoran ninka miisaanka culus? Meel lagu qoran miisaanka culus oo su-aal ma haysaa?
Intaasaynu ku daynayna caawa su-aalihii. Waxaan filayaa dadku waa wada ku qanceen caawa barnaamijkeenii aynu halkan ka daadihinaynay ee qeybta iyo su-aalaha. Dhegeystayaasha dhammaantood aad iyo aad baan uga salaamayaa. Idaacaddeenii Radio Alcadaala weli noomay furmanin. Sanadka cusub baynu doonaynaa daaha inaynu ku tarno oo bugaagtii iyo barnaamijyadii ay jiraan. Inta ka horeysa ma daadifaynayna casuumadaha dadka daaha loogaga qaadayo wixii dhibaataa ee dalka ka jira, wixii dhibaatay dalka ka jira daaha looga qaadayo, ay kow ka tahay.
War caaqil, waxaan rabaa, caaqil, horta waa bal anaa kusoo noqonay malaa dee cid kale ma hadlayseen. Caaqil, horta waddanka saddex xisbi qaran baa ka jira. Sidaan wada ognahay, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah. Xisbiga Wadani waxa weeye dee maanta Cabdiraxmaan Cirro dee tacab badan soo gelinay oo aynu ka soo saarnay oo maanta dee kursigii aynu ku gaadhsiinay. Xisbiga kalena waa Curdina, waa Kaah. Xisbiga kalena waa dee Kulmiye oo xisbiga aynu ogeyn oo waxa weeye dee xoogaa kolley inkastoo dee aynay dadku ku niyad samayn, haddana waa dee waa xisbiga saddex xisbi ka mid ah. Waxaan ku weydiinayaa caaqil, horta kow, xisbiga Kaah ma aaminsan tahay ama dadka aaminsan ma ka mid tahay inaynu waxa weeye uu abaal nagu leeyahay oo ay waxa weeye codina siiyeen oo ay Cabdiraxmaan Cirro doorashadii cod siiyeen? Haddii aad aaminsan tahay inagoo abaal inaynu ku leenahay iyaga, ma og tahay oo inagu iyaga cod siinay? Qodobka labaad, haddii Wadani Cirro ka tanaasulo oo cid kale iska soo sharaxdo, ma waxaynu ku khasbanaanaynaa inaynu Wadani la dagaalano mar walba ciddii iska soo sharaxda, ama Xirsi ha noqdo ama in Cirro ha noqdo, mise muhiimaddeenu waa inaynu in Cirro keliya tala waxa weeye aynu soo noqono? Caaqil, noo faahfaahi.
Muhiimaddu waa xisbiga, mujtamacu isma bedelo. Eeg, soo dadkii autismka iyo barogaraamyadii iyo dowlad la-aantii iyo talaxumadii iyo eeg rakaab baa wada socda, shimbirbe shimbirkiisu la duulaa. Muuse xisbiga Kulmiye la isku bedelo, Somaliland isku wada diiday. Waa koox, waa xulafa, waa fikir, waa aragti, waa mabaadii. Somaliland ma qaadi karto xisbiga Wadani mar labaad. Optionka u furan ee ummadda u dareereysa, weliba majority Garxajis u dareeraya, waa xisbiga Kulmiye iyo Kaah. Labadaasa u furan oo qaranku u baneeyey. Ka baxa, waqtiguna u imanaya.
Warku caadi.
Waa idin salaamay.
Way soo dhow.
War caaqilkaan dhaaf wey, caaqil waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
War libaaxuse waa ninkii reer Gaalkacyoodka ahaye. War caaqil, waxaan ku weydiin rabay, idaacaddii Facebook hore miyuu bedelmaniyo?
Maya, ee waxay ku jirtaa howlo nasasha iyo barogaraamyo. Sidoo kale Waxaan wadnaa baaritaan. Marka idaacaddu iskama shidmatay, waxay ku shidmataa buugaag dhan oo dhammaystiran oo la baaray.
War caaqil, maya, waa dhegeysanaya marka inaan korona xogaa ima qusiyo, laakiin caaqilkaas salaatan laaf waa ma garata. Marka salaamu calaykum baa ku leeyahay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Allah ku barakeeyo adiga iyo xaajida, Allah idin barakeeyo.
Allah yaslam.
Xusbigii kaa kama jawaabin dee caaqil, soo maaha?
Yaa.
Xisbiga kaa
Marka xabad ma kasii daya su-aalaha?
Habar Jeclo ay leedahay.
Loo gabagabo malahe.
Waa dadka uga actifsan. Wuxuu mooshin ka soo saaray ina Cigaal, wuxuu ku dadaalay farsamada shalay Muusu waxa weeye Xisbiga uga soo dhex saaray.
Xabad ma maqlaa?
Marka ninka mustaqbalkiisu wuu ifayaa. Waxay ku xidhantahay siduu uga survive garoobo la dagaalanka Cira la dagaalamayo, inuu dad badan kusoo sharaxo, xisbiga Kulmiyana baabi'iyo. Laakiin arrintan Xirsiyadu way iska fudud oo taasi dhib kuma aha. Arrintan Kaahin baa carqalad ku noqon karta iyo farsamooyinkan oo Habar Jeclo odaygu kula dhex jiro. Marka hadduu intaa kasoo sarfayfo, waa nin Somaliland wax ku darsan karto, waa nin qiyamkiisu aada u sarreeyo, waa nin abaalka celiya, waa ninkii airportka dhisay, waa nin amuuro fara badan wuxuu ka qaban karaa ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xisbiga Kulmiye ninka Gadabursi laga sharaxi doonaa marka lasoo sharaxo ayaynu waxa weeye dee shakhsiyadiisa wax ka sheegi karnaa. Laakiin imika waxaynu hubnaa uun shakhsiyadda koowaad ee sharaxan inay tahay Xaashi. Marka Xaashi nin hawl yar maaha, waa nin qiyam leh. Waxaynu sidoo kale sugaynaa haddana dowladda Garxajis majority-ga dareereysa, dee cidda laga soo sharxi doono iyo shakhsiyadiisa iyo wuxuu dee kula hadlo beesha iyo deegaanka iyo ummadda iyadaba. Ninka xisbiga Kulmiye ay kasoo sharaxaan beelweynta Habar Awal, qabiilku doonaba ha noqde. Marka Xaashi dee isagoo naqaana waa nin hawl yar maaha, waana siciimka koowaad ee maanta Habar Jeclo hogaamin kara ama dee taaganba positionkii siciimnimada wuuna yahay. Intii wasiirka ahaa wuxuu qoray Habar Jecladii ugu badnayd abid taariikhda. Hal mar waa tii Muuse soo wada jeediyey xoogay.
Caaqil Libaanow, aag caaqil Libaanow, waxaan ku idhi beesha Garxaajise aynu ka dhalannay baa qaybo badan waxay aaminsan yihiin oo ka midi inay xisbiga Kaah uu beesheenna abaal ku leeyahay siyaasadeed. Qayb ka mid oo cagsigeeda kasoo horjeeda waxay aaminsan tahay inaanu xisbiga Kaah cod ku abaal siyaasadeed ku lahayn ee ay kala joogaan xisbiga Kaah iyo beesha Garxaajis, maadaama iyaguna ururnimada kusoo dhiseen xisbiga Kaah oo xisbi kaliya.
Abaalka laguu sheegaa waa kursi Abaalka laguu sheegaa waa kursiga madaxweynaha. Codka la xisaabsadaa waa kursiga madaxweynaha. Eeg, isagu wuxuu u baahnaa in laga kabo magaalada Hargeysa. Marka Ciidagaliya Isxaaq baa majority ugu badnaa siiyey oo Suldaan Xiir iyo aniga iyo Hargeysa Salaxda inkastaynu isla shaqaynaynay inuu gobolka Muruudisyo cod badan ku yeesho, maadaama aanay Habar Jeclo joogin. Marka taa macnaheedu ma aha madaxweyneynu ka dhigno kursi. Xisbigan waxaa lagu doonaya in qofku madaxweyne ku noqdo. Abaalka laguu sheegayaa 60% codka Habar Jeclo diiwaan gelisay waxay gelisay Ciro. Marka Habar Jeclo innaga abaal bay nagu leedahay reer ahaan, ma aha Xirsi iyo Xaashiya kan qabiil ahaan. Waxay nagu leedahay 60% in codkoodii aynu gelisay. Marka innagu Habar Jeclo abaal aynu gashanay weli ma jiro, Cirana uu ku kufriyo, laakiin gadaal waynu ka gashan karnaa si aan kalsoonidu u lumin ummaddoonay ummaddu inoo aaminto awal iyo Habar Jeclo oo aynan godka hore laynoogu tegin oo layn hadhow laynoo dooran karo ka baxa.
Waaye, su-aal baan ku aniga su-aal qaba.
Waayo Caaqil, ninkaadi caaqil maxaa ninkaadi? Waayo caaqil, maxaynu dhaafsanaynaa Wadani, xisbigii Wadani marka aynu ka tanaasulno, aan ka dhaqaaqno, marka aynu Kulmiye ama Kaah dhiilka la gelayno, maxaynu dhaafsiisanaynaa inagu danta maseyrka mustaqbalkeena dambe, inagoo xaggee ka eegayna, maxaynu kaga bedelanaynaa? Bal dadka qanci, faahfaahin buuxda naga sii.
Waxaynu dhaafsanaynaa guddoomiyaha xisbiga oo platform la iska sharaxo. Waxaynu dhaafsanaynaa waddada Oodweyne 100-ka cisho u horeeyo TV ka sheego oo uu codkeena weydiisto. Waxaynu dhaafsanaynaa waddada Tabca, madaarka, dekedda, waddada Salaxley, mashaariicda ina hor yaalla, in World Banka, khasnada adduunka iyo qaadhaan lanaga guro, waxba la isku daro, la dhiso, la dhameeyo. Waxaynu dhaafsanaynaa saraakiisha iyo ciidanka. Intaasaana hor yaalla oo hool ugu yeerayno oo hadlaya ninka saxeexa ee ummadda ka hor taaganu TV ka duubanno ee tusoo itaabsiiyaanu samaynayna. Guddoomiyaha xisbigana gacantaana laga saaraya oo mustaqbalka Garxajisa oo aanu hoggaan cusub ku dhisi karno. Kulmiye iyo Kahba kii annagaa nala xisaabtamaa. Marka waxaanu dhaafsanaynaa ma yara danta guud ee Garxajis baanu dhaafsanayna iyo siyaasadda mustaqbalka beesha.
Waaye, anigu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waan ognahay imika Cabdiraxmaan wuxuu isku hadlaynayaa sida ka muuqata la taliyayaasha uu dee Ismaaciil Yare, Cayn Nuux Taani, Cali Guray iyo wasiiradan dee Habar Awalow halkan isaga fadhiisiyey labada dhinacba. Waan ognahay waxa adiguna aad tilmaantay inuu Inuu halkaa 2024-kii halkii Habar Jeclaa kursigii ka muuqday, dee Habar Jecel musharax ma lahayn oo dee musharax ma lahayn, laakiin doorashada soo socota musharax musharaxiin bay leeyihin. Waa kan haddana xaggan ka arkay hilaacii xagga Habar Awal. Hadday taa Muuse socoto oo Muuse intuu Kulmiye gacanta ku qabto musharax u sameeyay reerkiisa, Ciro nabar ku dhacayo waanu kasoo kici kareen, kaasi ma yahay, Liibanow?
Siyaasadda Muuse wadaa waa in Gadabuursiin la keeno, gudoomiyahana Ciise Muse loo dhiibo, Cabdilaahi la madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, Arab, Habar Awal iyo Habar Jeclo dhammaystiran. Taa marka waxay attractive ku noqonaysaa ardaayo badan oo Garxajis iyagana ku yaaca. Marka waxaa laga yaabaaba in Ciro iyo kaahba laga badiyo haddii siyaasaddaasi timaado. Marka Ciro iyada waa taasi, waa qowrac, waana tuu kala dagaalamaya Habar Awal inay xisbi gacanta ku qabato.
Waaye, su-aal yaa qabaa?
Kaaga jawaabaa mayna.
Haa, way jawaabay.
Waaya caaqil, Waxaan ku weydiiyey caaqil, iminka xisbiga Kulmiye weyn ognahay dee xaaladiisa iyo guddoomiyenimadiisa iyo marxaladiisa halka ay taagan tahay, heerka ay marayso. Kasoo gudub, xisbiga Kaah baa hadda wax weli guddoomiyaha iyo jagadii ina Xaashi labadaba isku hayo, inta la hubo inuu musharax ka yahay xisbiga Kaah ina Xaashi, welina guddoomiyenimadu uu ku fadhiyo. Walow dadka badankoodu ay farta ku sheegaan oo ay waxa weye si hoose u sheegaan guddoomiyenimada xisbiga Kaah inay u xidhantahay ninka la yidhaha siyaasi qabyo tire oo beesha deegaanka Bilgobolle kasoo jeeda oo sinaba aan cid kale loogu dhaafin karin. Haddii ina Xaashi uu guddoomiyaha xisbiga maxay tolay inoo sii waayo, maynu ku khasbanaanana inaynu waddana ka tagno oo aynu ka codano bilaa sabab?
Anagu kuma odhan Kaah baynu tegaynaa ee haddii Arab la siiyo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kaah siiso, maxay inaga Kulmiye inoo diiday inaynu guddoomiyaha qaadano oo aynu nidhaahno madaxweyne ku-xigeenka qaata Ciise Muuse? Marka waa wareeg, baashu waa wareeg. Haddaynu Waddani ka helo waynu qaadanaynaa, haddaynu Kulmiye ka helo waynu qaadanaa, haddii kale waynu qaadanaa. Markay guddoomiye timaado, waxqabadka markay timaado, ninkay doonaynu ka seexanna, laakiin wax garantiin oo laguu sheegay ma jirto. Waa haddii baad igu tiri. Marka haddii waa suurtagalba inaynu ka Kulmiyada la wareegno guddoomiyenimadiisa, ila waa haddii.
Caaqil, waa halkaynu danteena ka dhex aragnaa muhiim soo maaha?
Waa muhiimaddu waxa weeyaan inaan mustaqbalka saaxadda siyaasadda inaan ka bixino guddoomiye gacanta ku hayno.
Xaasha laftiisuna ma hawl yara dee mashruucii Xunba Weyne ku xisaabta.
Jamhuuriyadda Somaliland cid aan wax xadini ma jirto. Sharcida ugu waaweyn ba hadda la kala goosanaya. Waa waxyaalaha dowladda in Ciraayi geyso farsamooyinkaasi 20 sano
Liibaan, ana naxbad su'aal ku dhex darsadee.
Oo weliba aanu madaxweynaha isagu wasiir ahaa.
Soo dhigeysu, soo dhigeysu.
Aan inantaa naylana siiya nayl waa halgamaa weyne inantaa nayla siiya caaqil.
Oo weliba isagu wasiir ahaa. Mashruuca Xunba Weynana ina Xaashi Mashruuca Xunba Weynaha ladii yara tafsiira ina Xaashimo cunin. Markii la isku qabqabsaday, qolayn Ciise Muuse soo kicina yidhahdeen halkaa biyo la gelin maayo, annagana laga dhaamin maayo, la isyar jiijiitay odaygii Biixi Yoonis oo isagoo ka shaqaynaya muran la yargeliyey, Imaaraadkii lahaabaa dib ula noqday. Laakiin ina Xaashi mashruucaa ma qaadan. Waa beenaha faafay ee ummadda iyo shacbiga loo sheegay. Imaaraadkii lahaabaa dib u qaatay. Marka qofkii soo baara Xunba Weyne nihayadda uu ogaanaya. Waa la isku qabsaday, carabkuna ula noqday.
Waaye, Niilaa soo dhow, Niilaa soo isanaya. Niilaa, Niilaa ma joogtaa?
Nayla Inantaasi
Ma hadlaysanaya, maxay duubaysa talo? Niilaa ma joogtaa? Ma joogtaan malayn.
Waa halgamaa weeyaan, waa halgamaa weeyaan.
Waaye, su-aasha kale, su-aalayaha ee qaba.
Ana su'aal weydiinay Liibane.
Haye, sida Cali Gurow.
Liibane, waxaan ku weydiinaya, wadigaa yidhi walaal imika Muuse Bixiyo kale midnimadii buu ilaaliyo kaa nimankii Ciise Muuse hadda qof soo sharaxay. Marka ma laga yaabaa Ciro laftigiisu inuu ilaaliyo, marka dambe Daauud uu dee qof kasoo sharaxo ama ina Mooge ama Khadar ama cid dee ma garanaysa oo isaga laftigiisu midnimadii labada reerood ilaaliyo sidaa naga Muuse lagu ilaaliyo?
Miyaanu Khadar kuu sheegin inuu Cirra mar labaad sharaxan yahay? Ee su-aasha
Ama ma maqnaa walaal, bal halkaa ku yar soco.
Miyaan Ciro isaguna odhanin, Khadarna odhanin inuu mar labaad sharaxan yahay? Soo mu odhan?
Marka waa halkaa su-aal kaa weydiiyey siyaasadii si u wareegaysa.
Dee su-aal daba iga weydiina, way dhamaatay filinkaasi. Eeg, 10 sano markaa ururadii baa la furaya. Cirra inagu wareejiyey, xisbiyadii la furay baynu dhinac ka yaacnay.
Su-aasheeda u dambaysa, Liibanow, doorashada waktigeedii ma ku dhacaysaa? Doorashooyinka hadda kaabiga nagu soo hayaad malaynaysaa?
Qolada Habar Jeclo waxay doonaysaa inay baarlamaanka, laakiin ta madaxtooyada waa lagu wada qasbayaa. Isaaq oo dhan iyo Garxajis majoritygiisa iswata ayaa ku riixaya.
Magaalada Hargeysana more likely Ciro waa lagala wareegayaa. Ciidagala iyo Isxaaq intuba mucaarad bay yihiin, Sacad Muuse way xanaaqsan yihiin. Marka more likely ma hadday caasimadda mushkiladda gaadho, waxaa suurtagal ah in doorashada waqtigeeda ku qabsoonto ta madaxtooyadu, waan muddo kordhin dhicin, waayo mushkiladdu Hargeysay taallaa. Laakiin inagu dee daan baynu ka degnay waqtigii Hargeysa. Marka haddii afarta daamood Hargeysa waa raacaan, waa mushkilad culus. Laakiin shalay tole daan quraataynu ka mudaharaadayna, marka shacabka soo mudaharaadayna daan quraata wey. Laakiin dee hadday israacdo oo Garxajkii xanaaqsanaa, Arabkii, Habarawakii, dee Ciro markaa magaalada waxba uma yaalaan, wuu isku tegaya, ile macareerkiisii baa raacay oo koonfurta iyo galbeedka waa ku mudaharaadaya.
Caaqil, Ma kuu muuqataa fursad uu Ciro taageerayaashiisa kusii xojsan karo?
Wuu iska baxaya. Maya, Ciro wuxuu dhacayaa isagoo Abubakar looga gacanta ku haya taageerayaashiisa. Uu haystaa iminkana, uu haystaa shalayna, uu haystay maantana uu haystaa. Markuu baarlamaankaana Abubakar loogu bugeynay, markuu Raashiya joogayna Abubakar loogu buu tahriibinayay. Garxajka kalena 7,000 buu ka qaaday ilaa naxariisa. Marka uu haystaa taageerayaashiisii, uu la yimi una la dhacaya.
Ah, wallah. Waa jawaab yaa qaba su'aal kale?
Anigoo anaa su-aal qaba. Caqalka horta waan ku salaamayaa adiga inamada meesha saaran, Liibaanna waan salaamayaa. Dee wallaahi waxay tahay mataqaanaa, waxa weeyaan unbelievable inaan maanta aragno Liibaano su-aale ka jawaabaya. Liibaana waxaa noogu dambeysay qolo maataayo haddaanad ahayn qolada uu doonay ku tuuraya. Inaadeer waan ku salaamayaa. Liibaana waxaan ku weydiinayaa, inaadeer, adiga oo mataqaanaa waxa weeyaan horta waa qabiilba qabyaaladad ku ololeysay, waanad guushiina waad gaadhay. Ma u malaynaysaa maanta inay u eg tahay Somaliland ama adigaba in weli aynu qabyaaladii dabada hayno, mise waxaad is leedahay siyaasad baa looga wareegayayo qabiilkii dhulka la dhigayaa? Maxaad u malaynaysaa, sidee loo ololeynaya? Ila ololayaal baa soo socday, ku soco.
Maantuu qabiilku ugu yaraanaya, waayo markay majority-ga Somaliland xukuumadda kasoo wada jeedsato, Habar Awal xisbigiisnaa ka burburi oo ay saa isu haystaan, uu Kulmiye kala wareego, Habar Jeclo isla sharaxo, Garxajiskii isagoo kasii jeeda ay ka kala yaacaan, waxaasoo isu wada tegay qabyaaladii bay baabiinaysaa. Shalay waxaan lahaa anoo Garxajis kursiga doonaya, laakiin maanta waxaan leeyahay nin Habar Gadabuursiya kursiga ha fuulo, oo nin Habar Jecle ha fuulo, oo nin Carabi ha fuulo, oo ciddii laga sharaxaba ha fuusho, yaa wax ku darsan karaa? Waa dimuqraadiyad wey. Marka qabyaaladdu way iska baaba'aysaa waqtiga. Habar Washo habi noqonaysa, Habar Jeclo habi noqonaysa, anigoo Garxajisina dee Ciraa fuulayo habi baa noqday, waan kala duwan. Marka maanta inoogu dhowday inaynu qabyaaladii ka tanaasulno. Waa anigan anigu kule dhinaxaasi madaxweyne ha noqdo, Muuse hadduu soo noqonayo ha noqdo, hebel kale ha noqdo. Maanta dimuqraadiyad baynu aniga beeshaydu waan nafisnay. Marka de maxaa buuq keenaya idin fuul Habar Jecla fuushay, Garxajis fuule, kuwa kale fuule, Gadabursi mar madaxweyne noqde, dee yaa buuqaya markaa? Marka maanta waxaynu isku dardarsanaynaa madaxweynaha cusub inagoo wada dhammaystirno, qabiil walba ka kooban ayaynu mid isugu tegaynaa. Marka maanta igu dhowday inaynu qabyaaladii ka tanaasulno, kulligeedna waynu caafimaad qabnaa. Cirrana uu tegaya, waxaynu qaadaynaa Dhagdheer dhimato dhulkii nabad. Qabyaaladda Cirra ugu dambaynaya, isagaa watay, isagaa ugu dambaynaya, isagii xariirda kabuurkiisii qax iyo buur iyo gacan libaax iyo meyd iyo ciidan iyo qalalaase Ciray dhaafaysaa. Marka qalalaasi muusanayna dhaaf, Garxajis ku nafis, qalalaasi Muuse Cirrana wayna dhaafaya. Ha israacaan markaa kii shaanida riday iyo kii ciidanka qowracayba.
Marka waa iska daba tagaan.
Waar kii shaanida riday iyo kii ciidanka qowracayba labaduba ha iska tagaan dhush iyo doorka dambe durbaan baynu tumanaynaa inagoo walaalaa oo wada soconno dariinta reer Sheekh Isxaaq iyo shacbigii Somaliland.
Oo wallaahi waa
Marka dhigicabyadu ha israacaan. Muusena intiisa ha u qowracay, kursigii wuu fuulay, Cirana intiisii wuu soo qashay. Dadqalatoo dhani hayna dhaafto, kana ugu dambeeya dadqalato iminka. Markaa inagoo dimuqraadiyaynu madaxweyne dooranayna daama kala lahayn Oo daama oon waxbaba jirin, oo Burco labada daamoodba laga nafisay, oo Hargeysa labada daamoodba laga nafisay, baynu madaxweyne isku darsanaynaa.
oo walaalaha is jecel waxbaba jirin.
Marka dadqalatoo dhani hayna dhaafto, dadqalata kani ha ugu dambeeyo.
Wallaahi waa dadqalato Haa wallaahi horta anigu horta Cirra markuu soo baxay waxbaa ku barto, waxaan ku bartay Libaanow, reer aan bahasho show dadkunbay mucaarad banahay, dadkunbay eryanayne.
Anaa sideed ciidana cunay.
Reeraan kelmad u adkaysanay, kelmad haddaad kelmad la yidhaahdo dowladnimada iyo Cirra haddii kelmad la yidhaahdo balaaya sida kugu soo dareeraysa.
Dee horta Dadka ha simin. Eeg Cabdi Caaqil, dadka meelaha kaga dhici. Habar Awal Cigaal baa soo xukumay 12 sano. Habar Awal waa dowlad ku nool, dowladnimada yaqaanaa, dadkooda ma kala dirsadaan. Annagoo Muuse ishaysanaadu reer Samatarkan iyo reer Guuleedkan wada sheekaysan jira.
Haa.
Habeenkaanu Ciro isqabsanayna afar Cali Abakar oo meelaha ka qaylqaylaya iga soo horbaxay anoo caaqilkoodiia oo kursigaba anigu saartay. Marka ha la yaabine, qoladana go'da yaryar bay ida ku raacaysay, qoladana dee labaad ilaa Cigaal baa dowladdu soo ahaa. Marka dee dadka si hawada moodine ka qallee, kuwani waa tolkeeni, ka qallee dee. Waa from gudubi madaxtooyada.
Liibaanow, adigaa ku haystee waxba ku weydiin.
Kuwana madaxtooyada ku madaxtooyada weeye.
Anigu waxaan ahay horta Ha inaadan, anigu waxaan ahay horta Kulmiyaan ahay, waxaan ahay dadka wata Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka. Adna waan ku arkay oo maalmahan xoog baad ugu lisaysaa.
Qala maatay, qala maatay.
Weli ma siyaasadii Muusad ka dhadhaminaysaa miya?
Qala maatay, qala maatay. Qala maatay, qala maatay, qala maatay.
Habar jecla waa habar jecla Habar jecla.
Ha, ma siyaasadii Muusad ka dhadhaminaysaa, Liibaanow?
Allah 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 Allah, gurigii Ciray nagala hadlaysaa inaad eriga darwaayada. Ha, aniga habar jeclay waxay odhan inaad guriga Ciraad igala hadlaysaa isaamisahaaga iska xid.
Maya, waxaan doonayaa inaan ideyadaada qaato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartay, ama waa khabar maafisho, waa reer aakhiraada, adduunyada ma joogo, ama Ciro ayaa lacag soo siiyey qofka habar jecla yidhahdo ina Kaahin baan la doonaya oo dhismaya. Waa riwaayad. Ina Kaahin 10 milyan baa loo xisaabiyey lacagta ina Kaahin uu ku baabiinayo belweynta habar jeclo, habara walna xisbi la'aan ku tirayo inuu bartaa fadhiyo. Saad leedahay madaxweyneha la doonaya isagaa rabay.
Maya, Madaxweynu u soo socdaayo sidaadii baanu annagu jiirsiinaynaa dadka mujaahidka, madaxaanu u gelinayna isagaa madaxweynaha nagaska ah, isagaanu u foodaynaa, Liibaanow.
Bal inantaa Isaaq hal su'aalo weydiiya la kaftamay.
Haye.
Su-aasha koowaad rabta kuleeya waxa weeye, ina Kaahin cidda qaawisay waa habar jeclo u cadhaysay. Adiga islaan kaloo caashaa maad wadan, adigaagani xataa umaad codayn baan aaminsanay.
Wana codeeye.
Marka cidda uu madaxweyne ka dhigayaa waayo nin dhan baa aamino wasaaradda amuraha gudaha u dhiibtay oo codka habar jeclo ii doono qof ma raacine. Cidda maanta madaxweyne ka dhigaysaa waayo.
Inader waanu raacnayoo wallaahi intaanu u foodnay baanu ilaa iyo maantana daba soconnaa, waayo eega waxa weeyaan Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Xafiiskaad ka bariisaysaa, naga daawo, adiga xafiiskii dhex fadhiya isaguna kula fadhiye oo guriga maanta xafiiska Kulmiye ee ina Kaahin fadhiyo guriga Ciree biibsiga, adiga wuxuuba andhinaaju baa tii lacagta Cirre kusoo dhiibay baa kaa dhex qaylinaysa.
Wallaahi maye, maba la joogo wadankii. Maya inada eeg waxa weeyaan waxa Maya Liibaano de waxay fiican tahayna anigu ma ihi qof beriis iyo wax uga baahan wadankii, ma ihi wadankii mana joogo, long time ka imi, laakiin Maxamed Kaahin maadaama uu mujaahid yahay siyaasadana ku jiro, anigu waxaan leeyahay isagaa kaga xaqlay qof kastoo maanta linekaas kusoo jira.
Iga dayga iga dayga.
Laakiin kolley adigu de waxaad ka arkaysaa maadaamaad Muuseys haysateen, Maxamed Kaahinna nagaskiibuu ku ahaa, laakiin inaadan waynaad wayna ya
Maya, aniga naga sii maaha. Anigu waxaan aaminsanay haddii uu isagoo Muuse wata yidhaahda ha lay sharaxo inuu ka jaanis wanaagsan yahay oy gacanta is haystaan.
Demee waabay is haystaanba reer Kulmiye, laakiin de
Dee horta maya, naga dar waayada gerida nebiga markaa ma ogid ama isnasakhaysaa.
Maya, isma nasakhaya inaadeere, dee idinku waxaa jeceshiin Kulmiye baaboo, laakiin Kulmiye isteer Laisma
Maya. Bisika.
Inantani ama way ama geerida nebiga ma oga ama way isnasakhaysaa.
Laismana laynayo.
May bisika dee bisika dhegeyso, bisika dhegeyso. Labada bisha tobnaad imika maxay naga xiga? Labada bisha tobnaad maxay naga xiga?
Anigoo Liibaanaa taageerayaan kuri hadduu Muuse wato, waayo codkii habara waloo dhammaystiran baa barbar taagan.
Ha shirkii golaha dhexa dhacaya.
Ee ninka guriga ee ninka guriga Ciro fadhiyaa, Cirana musharaxiye muxuu doonayaa markaa?
Labada bisha tobnaad ee Oktoobar.
Waa milxiise mooday 70 jiro milxiisaad leedahay. Liibaan oo soo raac inaad ardayga xishood oo 2 milyan 10 milyan loo ballan qaaday oo Ciro milxiisa.
Liibaana adigii Ciraba buush garaynaye, annagu nin waxaan mujaahid nool baan wadanaa.
Dee horta haddii madaxweyne noqon lahaa Ciro u yar dhaami lahaye.
Waxaa oday odayga
Laakiin waanu doonayn bada Ciraba milxiisu yahay baan ku yidhi.
Maya, wallahi hadduu maxiisu noqdo ninkan waa nin wadankiisa jecel, xitaa hadduu yidhahdo Ciro lama taaban karo, waxa weeyaan waa madaxweynihii wadanka oo waxa weeyaan
Taabasho kama hadlayno ee in Ciro mar labaad la doorto buu kala shaqaynaya, 10 milyanna waa loo ballan qaaday, annagana weydiiyey.
Wallaahi hadduu soo noqdo Ciro uu yidhaahdo waan si soo taagaya oo la doorto, yaa u diidaya? Dee xaq buu leeyahay.
Dee waadaa iska soo wada baxay dee, bes dee maxaad na leedahay markaa? Kaahin ma dhisaysa, Ciraad dhisaysa.
Maya dee xaq
Naga daa, naga daa dee waxaa waa la hayaa war la haya xiso male.
Maya, xaq buu leeyahay, laakiin waxaan u malaynayaa Ciro waa nin waa nin diblomaada weeyaan.
Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Waa lulooday, waa lulooday.
Dee waadi
Khabiir baanay waxaan heegaan qaban jiray, heegadiinii beriga horaan qaban jiray, heegada cusubina Ciraaba hogaamiya.
Maya maya Liibano Adaa noo sheego in Cabdiraxmaan waa diblomaade, waxa laga yaabaa inuu halkii ku taagan yidhahdo mar haddii la doorto second time lama dooranayo.
Anigu Garxajis baa diblomaadaan ku yiri. Anigu diin Garxajis la yidhaah baan wato, Garxajis baa diblomaad ahaa oo Cabdiraxmaan Tur ka dhashay, way kusoo maaxi baan islahaa Ciraa diblomaad habeen igamaad maqal.
Maya, Maya, waadna jiirsiiseen oo waxaa
Aniga Garxajis baan diblomaati ku ogaa, Garxajis baa inay higaro lahaa, Garxajis baa Cabdiraxmaan Tuur lahaa, Garxajis baa siyaasadda gooska Afrika fadhiyey, Garxajis baa Mingista Xayla Maryan la soo shaqeeyey, Garxajis baa Ingiriis la shaqeeyey, Garxajis baa barasaab u noqday dowladdii imbaraadoriyadii Ingiriiska. Anigu diblomaasiyadda kuu sheegay taa weeye, oo ilaa Hindiya safiirra ka noqday waagii Ingiriiska, Afrikaankii koowaad ee Ingiriis xilka ugu sarreeya ka qabtay, kabtan iyo darajo iyo gaashaanle ka gaadha, Garxajis buu ahaa. Marka diblomaasiyadda kuu sheegaysa inaad taasay ahayd. Ama ahayd oday yaro
Liibano, horta haadhe, maxaa inaad ilaa caawa in badan baad hadlaysee, waxa tahay qof adage. Dadka waxaad u sheegtaa waxyaalaha ay dad aad cunto si mataqaanaa ay dadka dhaayodkoodu ay sax u noqdo.
Dadka dhaayadkoodu, dadku xaaraan bay cunaan.
In adeer waan
Dadku xaaraan bay cunaan, dadku way kala hadlaan.
Aad Calaykum.
Dadku waxay dadkooda u sheeg, anaa kuu sheegaya sirta.
Caaqilka waan ku salaamay, Liiban Cadaal.
Waan kaa qaaday inaa ila soo dhow.
Inaad waan ku salaamay dhammaanteen.
Waan kaa qaaday. Inantaan su-aasha uga jawaabo. Dadku dadkooday khiyaamaan. Wuxuu Ilaahay leeyahay, waxaad afkaaga ka sheegaysay uurkaagu ha ismaqlaa. Shalayna way ismaqlayeen, maantana way ismaqlayeen. Cirro markaan hor taagnaana way ismaqlayeen. Waxaan inaga dabanka qolcada, inaga da kala qaybinta reerka. War Muuse Carre xilli naga sii. Xafladaan ka sheegay, saddex jeer baan ku celiyey, qowlkaygu isma bedelo. War ummadda isku hay, war Isxaaq hay, war dadka hay, war Cidagala hay, war Isaaq hay, war inaga daa caarsiga. War kursiga dambe Ilaahay baa keeni doona, kan ku mitidoo dowlad wanaag ka tago, taariikh wanaagsan nooga tag. Wixii damciisii baa indhafuray iyo wixii ku soo baxayey uu dadka ka dhex arkayey, uu ree ardaayada riixayey. Maanaa iibsada anigoo aynigan taagan baa iibsada. Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas. Maanaa iibsadoo liibaana oo cirrantii soo hor fadhiisto iga iibinaya. Ismaaciil Xaaji Nuur basaas buu ahaa oo beertiisa lagu dilay yarka Warsangeli oo idaayaanadi oo Muusa soo booqday oo dhakhtarka geeyey oo uu iga shaqaynayey, oo isaga iyo Buurmada waxay ku heshiiyeen haddaanad wasiirana siinayn waana ku gubayna. Eeg, maanaa iibsanaya. Marka waxa aniga qowl xalaalaan aqaanaa, afkaygan waxa ka soo baxa wuxuu qalbigaygu aaminsan yahay, wixii qaladana waan diidaa, doqonimadana layma marsado. Marka energyga xalaashaa ku siinaysaa, iska ilaali xaaraanta. Weligay xoolo xaaraan afkayga ma gelin.
Maasha Allah, maasha Allah, absolutely. Waa waxa weeyaan waa wax absolutely laga faa'iidaya.
Waayo, su-aasha weydii Ilhaamay, Ilhaamay, su-aasha weydii, soo dhow. Waa goor dambe, su'aalaha ku dhaqsada haddaa su-aal haysaan.
Inadeer waan Liibaan Cadaal iyo dhammaantiin waan salaamay, laakiin hadda waxaan usoo koray su-aal waxaa jirtay hadda oo accident oo meeshii ugu dambeysay, ninkii hadda maaragtay Somalilandka oo laga qabtay waa lasoo daayay, caawana lasoo daayay.
Waa fasaxaya Liibaan. Hawa la sii daaya, waxba laguma lahayn, nin shacab uu ahaaye. Su-aalaha baa kaaga jawaaba, saas dhibba ma
No, dad badan baa oo maaragtay waxay qolal badan baa nimaaday, laakiin dad badan baa waxay u malaynayeen caadifada oo sameynaya, laakiin waay ninkaa loo soo daayay, sababta loo soo daayay, sababta xagga u yimaadeen waa maxay?
Ninkaas horta nin shacaba weeye, nin shacaba anigu taan qaba Liibaan maxba ka jawaabnaa ka jawaabayaba. Ninkaas nin shacaba buu ahaa, nin beri baad u shaqayn jirtay ciidamada Soomaaliya aad u ka tirsanayd, aad u shaqayn jirtay, macno weyn ma laha. Ninka nin shaqadaa baa aad ka shaqayn jirtay wuu ka yimi, ninka nin shacaba buu ahaa, halkaasaa laga qabtay. Kuwii qabtayna dee iyagaa uga wax u qabteen inay garteen ay baadhis yaheen. Dee wax laga yaaba waxa caddaatay uun inuu meeshaas kaga yimi, reerkiisuu yimi, xilkaasina wax baraahay. Marka hadda la iska sii daayo, waxaan leenahay alxamdulilah, nin shacaba buu ahaa.
Laga qaadayna waaba suurtagal, badda oo saydigay noqonayna.
Ma laha. Haa dee waa dhib ma lahaade.
Marka wax weyn maaha Naga daayo.
Ninkaa maraya dhib ma laha haddii lasoo daayo, alxamdulilah weeye. Reerkiisu iska qabtay, qori ma sidan, darees ma xidhnayn, xidiga kuma heli, ciidan muu wadan, nin dhar iska shacab caqada Jijiga ka yimi, isri Wajaale arrin u yimi ayuunbuu ahaa oo la gartay uun. Dee markaa anagu waxaan leenahay kaasi waa kaas Allah dusi aad nin ogaadeyna oon ciidan Soomaaliya aad ka tirsanaa jirto, 100 ka tirsanaa Garxajiso, weliba imika joogo ciidana baa jira oo Gorgor iyo cid walba lahaa, Habar Jecla leh, cid kasta leh. Waad ka soo shaqaysatay halkaa, wuu iskaga tegi. Marka wax weyn oo nabaro, wax weyn oo ku jiraa ma jiraan. Hawaa la baadhay, waa caddaatay, wuu isla iska sii daayay. Dee annaguna waan hambalyeynaynaa. Waa iyo su-aal qabaa.
Anaa qaba, waa salaamaya.
Ay, soo dhow.
Waa salaamaya, aad baan salaamaya dhammaantiin. Waxaan Liibaan baa su-aal u qabaa. Wuxuu ahaa mucaarad aada uga soo horjeeday Muuse Bixi si fog fog muddo 7 sano ah, oo ninkaasoo dee nin mujaahid ahaa, dalka usoo halgamay. Haddana waxaan arkaynaa inuu ku dhegan yahay haddana mujaahid kale Oo dalka usoo halgamay sida Maxamed.